Iyo ka ahaa iyo xildhibaaniyo wasiiro waa ku ixtiraamaynay. Sidaasoo kale dhinaca kale niman baa lagu doobiyeyey, iyana magaca Dhulbahanta sheegta oo khasab lagula joogay oo qaarka iyagu sacabtumaye. Haddana duruufta un baaba labadaba naga dhigto dispute area baanu ku qoreen. Marka Puntland annagoo ka tirsan laba shay way awoodi weyde. Waa reality, qof kastoo siyaasi inuu taa qaato waa inuu shayga koowaad waxay awoodi weyday Puntland hay-adaha caalamiga ah iyo international communityga deeqaha ay bixiyaan ee Puntland yimaada inay gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhood la geeyaan way awoodi waayeen. Oo 25-kaa sannadood waxaa laga maamulaya Hargeysa deeqaha laga bixiyo Soomaaliya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Hargeysa fadhidaana maamuleysay. Waxaanuna sii maraynay wasaaradda dibudejinta ee SNM taanu mari jirnay. Qodobkaas way awoodi weyday 25 sannadood inay dib u soo celiso. Qodobka labaad ee awoodi weyday waxa weeye markii 2007 magaalada lala wareegay waxay awoodi weyday inay soo celiso. Labada qodobba Puntland way ku fashilantay maamulkeedu, maamulkii wuu ku fashilmay. Kala saari maayo maamulka Puntland oo de waxaaba ku jiray jabaabiir waaweyn oo Dhulbahanto aanu jecel lahay oo hogaamiyeyaala baaba madax ka ahaa oo de Puntland bay maamulka ka tirsanaayeen. Marka labada qodob markay Puntland ku fashilantay, gobolkii Soolle uu tegey yoocadana loo haanhaansanayey, haddiiba Ilaahay uu kacdoon keenay 27-kii dhagax la tuuray, xataa dadka reer Laascanood dhagaxaas may aqbalin. Dadka reer Laascanood ee Somaliland dhex fadhiyey dhowr iyo tobankaa sannadood ag fadhiyey may aqbalin in dhagaxani wax runa yahay. Iska daa shacabka Puntland, dadka reer Laascanood iyo Dhulbahantaan aqbalin. Aqbalaaddu waxay dhacday habeenkii la dilay ina Cali Saalle, 15 mirir looga saaray magaalada, xabadduna dhacday, dhawaaqii isu yeedhay guddida 33-da lagu dhawaaqay. Markaas waxaa la aqbalay in xabadii dhacayso. Dadku way sugayeen. Caqlixumada SNMta oo aan caqli badan lahayn baa waxay keentay inay isku soo daayaan kumanaan qori oo Dhulbahantaa oo magaaladii ay xukumeen ku soo fasaxaan, iyo garaado ooman oo u oomanaa inay magaalada Laascaanood marun tagaan iyo shacab. Markaasay waxay noqotay magaaladii hal iyo qori. 2023 6-dii bisha February waxaa lagu dhawaaqay maamul 13 qodob, 12 qodob oo ka turjumaya baahida deegaanka, oo ay ku jirtay in 45 maamula la dhisayo oo ka madax bannaan cid walba, ayna ku xidhan yihiin dowladda Soomaaliya. Isla waktigaa dowladda Soomaaliya way soo dhoweysay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha warqad bay ka soo saartay inay aqbaleen wixii ka soo baxay halkaa ayna kula shaqaynayaan. Puntland iyana way aqbashay madaxdeedu. Hal mar baa madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay, haddana wuu markiiba wuu ka aamusay. Cid dambe oo ka hadashay ma jirto. Dagaal baa bilowday. Shacabka Puntland way istaagi waayeen maadaama xabadi socoto inay eegtaan walaalahooda xabadi ku socoto inay fadhiistaan. Wayna soo dhaqaaqeen. Dowladduna way ku mahadsan tahay, interfere kumay samayn shacabkii, bal wayba taageertay, bal shacabkii way taageertay soo dhaqaaqayay ilaa iyo maalinkaa dagaalku socday. Ilaa iyo intaas dowladda Puntland waxay taagneyd: waxaanu ixtiraamaynaa garaadada iyo maamulka SSC halkaas ka jira. Waxaa is haystay SSC iyo SNM, maamulka SNM iyo maamulka SSC baa is haystay. Maamulka Puntland shaqo kuma lahayn dagaalka. Dagaalkaas socdayna wuxuu u dhexeeyey labadaas group, muddana wuu ku socday, waana ku faa'iidnay oo Puntland haddii ay soo geli lahayd, ay siyaasiyan u geli lahayd, wax badan oo noo qabsoomay ma qabsoomeen. Laakiin waan ugu mahad celinaynaa siyaasadda ay ciyaareen, aamuska ay ka aamuseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waa support Yani waxyaabahan ku saboonayno Siciid Deni bay ka mid tahay inuu hal adeeg yeesho, aamuso, siyaasadda daayo, uu xataa la hadlo raggii Dhulbahante ee la joogay, uu yidhaahdo faraha ka qaada. Xataa iyadoo loo tegey buu yidhi anuu ma faragelinaye, shaqadiina wata, haddaan farageliyo xaaladdu sidaa ma noqonayse. Wuuna ku mahadsan yahay. Shaqadeedan inaanu wadanay wuu ogaa, wuuna ixtiraamayey. Sidaa la agligeed hadalka maanta anigu hadal fiican baa iga soo baxay, maadaama uuba uu leeyahay reer SSC iyagay taladu u taallaa, markay tashadaan iyagaa og meeshay aadayaan. Yani waxaan meesha ka baxay dispute areadii. Waa inaad ogaataa horta dispute area wax la yidhaahdo oo gobolka aaggaa la geliyey inuu meesha ka baxay. Hadda waxaa is haysta SNM iyo reer SSC. Wixii intaa ka soo hadha, maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya, Galmudug, cid kastoo Soomaaliya waxay ku taageeraysaa dadka reer SSC aayahooda iyo masiirkooda inay ka shaqeeyaan, ayna nimankaa cadowgaa iska dulqaadaan. Intaas wixii dheer waa siyaasa. Siyaasadduna dee ilkay leedahay, waa hadba sidii loo dhigo. Puntlandna waa tashoonta, waa ognahay, laakiin inta badan dadka aqoon-yahanka, dadka xataa xilal soo qabtay oo madaxweyneyaal ka soo noqday, ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya ka soo noqday, markii aan waraysanay iyo rag kaloo siyaasiyiini, waxay ku qanceen in dadka SSC maanta ay u taallo inay si toosa maamul u samaystaan. Way ku qanceen. Siyaasiyiin fara badan oo reer Puntlandna way ku qanceen. Halka yaallaa marka waa maxay? Maxaa ina ka dhaxaynaya? Maxaynu wada yeelanayna? Ilaa xaggan SSC ba waxaa degan Maxamed Harti baa degan, Nugaal Siciid Harti waa degan yahay. Maxaa ina ka dhaxaynaya? Maxaynu wax wada yeelanaa? Saynu wax isugu darsanayna, saynu wax wada yeelanayna? Waa shaqo inoo taalla inaynu ka shaqayno. Ama in reer SSC maamul yeeshaan iyo Puntland inay maamul noqoto, labadaas waynu ku heshiis baynu ku nahay. Dee qofkaan isindhatirayn ama 17 xildhibaan meeshaa joogan ama madaxweyne ku-xigeen ha joogo, waxaynu heshiis ku nahay maamul SSC iyo maamul Puntland iyo maxayna ka dhaxaynaya iyo maxaynu kala leenahay. Taasi waa waxa inoo yaalla inaynu ka shaqayno u baahannahay. Waayo maadaama adigu Puntland ba ay ogolaatay, madaxdeeda iyo cid walba ay ogolaatay inayna faragashan dagaalkan socda oo ayna siyaasiyan u faragashan, dowladdii Soomaaliyana ay ku dhawaaqday inay maamulkaas dadkaas ay la shaqaynayso, ay saa ula shaqaynayso. Waxaan is leeyahay Puntland walaalo jira Ilaahay ha idinka dhigo, walaalo jirana waa tihiin, waynu wada shaqaynaynaa. Wax badan oo siyaasadeena ka dhexeeya, wax badan oo aynu rabno inaynu kala guranana waa jirtaa, laakiin hamiga ah markaad soo shirtaan baynu isu imaanayo. Waa Sool Suudan iyo Suudan dowlad isku jirtay baynu nahayn, qabiil isu tegey oo haddana dhexdooda fashil ku yimi baynu nahay oo reer fashilmay. Annagu aan fashilano, xagga iyaga ha ka yimaadeen, laakiin fashil baa dhacay. Fashilka markaa waxaa la saaraa cidda mas-uuliyadda le. Annagu Puntland baanu saaraynay khaladka aan wax ku yeelano, laakiin Puntland baan saaraynay maadaama ay maamul jira ahayd oo 99% dadka reer Sool iyo Sanaag ay taageersanaayeen, 1% oo Somaliland aaminsani inuu ka adkaado xoogaa way nagu yar adkaatay. Marka si kastaba ahaato, ani waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, walaalaha iyo Puntland waa ka mid nahay, idinkuna waad naga mid tihiin, waynu wada hadlaynaa, laakiin waa inaynu is aaminaa inaynu laba maamul nahay oo wada shaqayn kara, shaqana ka dhaxayn karto inaynu nahay. Wadaad saa aamintaa, annagu waanu aaminaynaa inaad Puntland tihiin, soo jirteen, 25 sano jirteen, maamul ilkala tihiin, weliba aan idinku taageersano wax badan oo aad qabsanaysaan aad la qaban karnaba. Idinkuna waa inaadna aamintaano sidaad Badaxley oo xaafad Gaalkacyo ka mida aad u ogolaateen inay saxeexayaasha ka mid noqoto, waa inaad ogolaataan walaalihiin SSC na inay maamul yihiin, inaad ogolaataan. Sidaasaa marka walaalnimada iyo socodka iyo sacabka laisugu garaacay. Anu waxaa halkay kaga baxaya, Puntland waa walaalaheen, kama maarano, iyana inagama maarmaan. Siyaasiyanna ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin hadda maanta majority-ga inta badan Ee reer Puntland inta badan ee siyaasiyiintii waxay ogol yihiin oo qaateen in SSC maamul loo dhiso. Majority 99%, hal point baa ka dhiman oo reer SSC na waxay qabaan inay maamul dhistaan, waayo dadka dhimanaya ee dhallinyarada ah, shabaabka, 70% dadka dhimanaya waa shabaab. Kuwa ag taagan ee qorigistaan waa shabaab. Hadda iga aqbali maayaan anigoo 60 jira Puntland baynu geenayaa mariya, igama aqbali karaan.
Dhalinyaro, dadka qaar af Carabiga garanaynin, dhalinyaronimada fasaxsan dadka.
Dadka dhalinyarada ah xabad bay afka iga gelinayaan. Markay xabad afka iga gelinayaan, anigu markaa ma nooli. Marka waa inaan iyaga tala saarta. Gabadh baa maanta hadlaysay, la yidhaha Sawdo Ibraahim, shirkii bay ka hadlaysay. Waxay tii maadaama aad hadalka ee aad xubnahayagii aadna sii weydeen, haddana waa idinku taageerinaa, waa idinkula shaqeynaynaa, laakiini aabbayaashiin waddadii ay mareen ha marina, aabbayaasheen waddaday mareen ha marina, ee tii awowayaasheen mara. Maxay uga jeedaa? Aabbayaashoodoo anigu aan ka mid ahay waxaanu dhaxal siinay inaanu ka dhigno dispute area, waxaanu dhaxal siinay inaanu laba maamul kala geyno, Somaliland iyo Puntland, waxaanu dhaxal siinay in codkooda la waayo, waxaanu dhaxal siinay inaan mar damba la maqal, waxaanu dhaxal siinay in Falastiin laga dhigo, waxaanu dhaxal siinay in madaxa laga garaaco, waxaanu dhaxal siinay inay muddo ku noolaadaan cag hoostood oo ayna geyn baanu dhaxal siinay. Waxay rajo beel ka dhigeen inay balnoo hataa inay magaalada degi karaan, oo dadkaygii aqoon-yahanka ahaa, dadkaygii maalqabeenka ahaa, waxay magaalada kaga carareen inayna ku noolaan karin. Habeen walba waxaa lagu dilayey nin maalqabeena ama nin wadaad ama nin fiican oo yaa dilay, I don't know, ma garanayno. Yacni barakicin baa jirtay. Waxaasoo dhan oo muuqda oo qofka dhallinyarada u muuqda, caawo anigoo 60 jiri ma khasbi karo. Talada waxbuu ku leeyahay caawo wuu hor taagan yahay, weliba uu ka sidan qoryuu sitaa oo qoriga ugu fara badan isaga haysta. Marka waana isagii la tashadaa oo balaa dhaha, war boqoladii Puntlandna waa tan, waa walaalaheena, maxaynu samaynaa? Maya, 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 dispute area damba noqon mayne, walaalaheen si kale aynu u wada shaqayno. Marka walaalaheen waxaan jeclahay inaan laguna afkana lagu taagin. Anigu markii hore waa ku taagi jiray, inaan afka lagu taagin, loo dhibriyo. Waa walaalaheen, waxbaa ina ka dhexeeya, weliba way ku dhinteen, xoog iyo xiniyo waa ku beeleen, wax badan baa ina ka dhexeeya. Waa inaynu noqonnaa sida aynu wax u wada yeelan lahay aynu ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadalka waa soo gaabiya, raalliga noqdo, waana ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad bay mahadsantahay adeero Jiji Jacfar sudow.
Thank you, Jama. Thank you so much. Dhammaan akhyaarta meesha ku jirta waa salaamaya. Hadalka ani waxaan dhihi lahaa dee halgamaayo adaa yiri iyo aqoon-yahan cunaaye. Ani waxaan ku darsanayaa SSC Khaatumo hambalyo baan u dirayaa, ilaa maantana waa ku faraxsanaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana soo dhoweynayaa aniga oo 100% aan rabaa SSC Khaatumo maamul gooni ah inay noqoto. Waxaan hambalyo u diraya 25 guuradii Puntland ka timid, Puntland ay gaartay. SSC Khaatumo iyo Puntland waa dad walaalow ehela wada dhashay, laakiin ani mar walba waxaa danta iigu jirtaa sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, Khaatumo inay iisoo baxdo. Federaalkii wax iiga goynaysaa, waddanka Soomaaliya wax iiga qabanaysaa, adduunkay wax iiga qabanaysaa. Madaxda Xamar imaatay iyo Koonfur waxay dhiig badan ku daadiyeen maamul Jubbaland inuusan dhismin, because Koonfur in la lahaado. Laakiin maanta maamulaan ku leeyahay Khaatumo inay dhismato oo maamul gooni istaaga ay noqoto. Waa ku celinaya mar saddexaad, ani waxay ii tahay power saxiix inaan wax adduunka iiga goyso iyo federaalka inaan wax kaga noqdo. Waa soo dhaweynaya. Hadalka uu Deni yiri, inkastoo si fiican uu u sheegay aqoon-yahan cunaay, hadday tashato Khaatumo iyo hadday kasii mid noqonayso, ereygu waa iska erey siyaasi ah, laakiin aniga waxaan soo dhaweynayaa dadka inaan la kala fogeyn. Waana halgamaa Jaamac suu sheegay, Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland. Teeda kale waxbaan idiin sheegaya, Dhulbahanta ma degana dee Sool kaliya ma degana, ogaada. Dhulbahanta ilaa Boosaasuu degan yahay, ilaa xuduudda bari gudaheedu degan yahay, Nugaalna barbayba ka degan yihiin. Also Dhulbahanta xalay nin baa arkay dhahay Dhulbahanta waxay u dagaalameen Majeerteen oo ay ka difaaceen, ay ku difaaceen Jubbooyinka. Aan ku qoslay halgamaa Jaamac. Dhulbahanta ma ogi inuu degan yahay magaalada Kismaayo ilaa Qooqaani ilaa Amuma, meesha la dhaho sokorta iyo raashinka ugu badan xuduudda Kenya laga soo gudbin jiray. Dadka dhul ma yaqaanaan. Dadka ehelka ahoo walaalaha ah yaan cadow la isaga dhigin. Ani waa ku faraxsanahay meeshaas in power la geliyo, in wakti la geliyo. Dadka dhul ma yaqaanaan. Guddoomiyihii guddiga Daaroodka Jubbooyinka, Cabdiyare, ayaa waxaa ahaa 20 sano ku dhowaad dhismayaasha ugu waaweyn. Nin baa ninka dhahay ma yaqaan Allamagan. Dhismayaasha ugu waaweyn oo constructionka iyo ganacsiga Kismaayo ka dhisnaa reer Allamagan baa iska lahaa. Allamagan baa lagu dhihi jiray kambanigaas oo dhan, ilaa iyo Maanamoofay deganaan iyo Jamaam. Dadka ma yaqaanaan. Marka dadka yaa cadow la isaga dhigin. Teeda kale, nin siyaasi ah hadaluu yiri yaa dadka loo aflagaadeynin iyadoonba la ogeynba meelay wax u socdaan. Aniga laakiin, believe or not, federaal saddexaad inuu ii soo baxo waxay ii goonaysaa haddaan ku celceli raalla ahaada. And I was so happy this morning, wallahi. Kafeegii madoobaa xataa 4ta aroorni meelo iga mar ma aqaan. Anoo faraxsanaan shaqada galay, anoo faraxsanaan shaqada ka soo baxay because of electionka ka dhacay Khaatumo. Adeer, anoo ku ixtiraamaya 100%, dadka waxa dili jira lama yaqaan ha dhihin. Dadka SNM baa leyn jirto, Laascaano ku leyn jirtay. Thank you so much aqoon-yahanada, akhyaarta, intiina meesha joogto idin salaamaya. Thank you so much, waqtigina qaali.
Aad aad baa.
Absolutely, waa ku raacsanahay. SNM baa dili jirtay dadka.
Aad aad iyo aad aad. Yaasiin, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baan runtii kolaha u salaamayaa Doctor Jaamac, Mukhtaar, Samsam.
Yaasiin, inta walaalayaal, qofkii hadla hoos uga dego, ma soo qaban karo walaalaha kale. Qof hoos uga dego. Ku soco, Yaasiin.
Aad iyo aad baan sidoo kale runtii u salaamayaa martida sharafta leh halkan ku jirta, qiimaha badan. Waad mahadsan tihiin. Xaqiiqatan dee hadal wixii la odhan lahaa runtii waxaa isaga dambeeyey adeer Alxaaji iyo Jay Jacfar. Aniga hadalka runtii waxaan odhan lahaa, sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaale Jibriil. I think Jibriil waxaan u malaynayaa at some point waxaan wada deganaan jirnay magaalada Seattle, Washington. In aada u qiimo badan. Marka koowaad runtii anigu waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin mar kale aan u diro sanad guuradii 25aad ay kasoo wareegtay markii maamulka Puntland la yegleelay. Wax badan baa runtii qabsoomay, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka maalintuna dee weli waa xagga iyaga, weli waa joogtaa. Marka mar kale runtii sanad guuro wacan baan leeyahay. Waxaaba aad iyo aad u cajiiba oo aad moodaa runtii in la isku soo aadiyey yegleelidda maamulka SSC Khaatumo, oo iyadana runtii August 1deeda runtii la yegleelay. Marka labadaa dabaaldeg run ahaantii waxaa weeye in maalin qura loo wada dabaaldego, taa lafteeda micno aada u weyn ayaa runtii ku duugan. Iyagana waxaan leeyahay runtii hambalyo doorashada maanta halkaa ka dhacday. Imagine 7 bilood ka hor xaalku siduu ahaa, marnaba qof ay maskaxdiisa kusoo dhacday ma jiraa, qof marnaba suurayn karay ma jiraa in sanadkaa 2023 gudihiisa magaaladii Laascaanood ee nidaamka gooni goosatada ah ee SNM gacantooda ku jiray intii gacantooda laga saaro oo laga xoreeyo in halkaa nidaam lagu dhisi doono, weliba nidaam aanan runtii qaab laablakac iyo degdega aanan lagu dhisino, waktigiisa qaatay, 7daa bilood runtii soo socday, doorasho markaa la galay. Runtii waa wax ummaddu ay u baahan tahay in aynu eegno.
Wax badanna runtii laga qaato duruusa. Aad iyo aad baan mar kale u hambalyeynayaa maamulka. Horta waa bilow, wax badan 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 baa dhiman. Waxaana loogu talagalay in kooxda gooni ugoosatada ahi in aanay mar dambe horta dabadabaysan deegaankan iyo dalkan, sidoo kalena lasoo afjaro sheegashadoodii beenta ahayd ee ay ku doonayeen dalka inay ku kala gooyaan. Waxaa kale oo runtii de waxaa weeye sida dhammaan la sheegay, dhammaan haddii ay tahay dadka reer Puntland oo gobol walba runtii ka yimi iyo reer SSC ayaa halgankan si buuxda uga qayb qaatay. Dhammaantood way u hureen, midhaheediina maanta runtii dhammaantood way guranayaan. Waa u wada hambalyeynaynaa intii dadkaa ka dhimatay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ayaga oo runtii difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda ayay dhinteen. Hadduu ebeyd maayo, iyagoo sidoo kale difaacanaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya oo ay iyagu runtii ilaaliyaha ka yihiin ayay dhinteen. Maantana kuwooda nooli dee madaxay runtii koru taagayaan, weliba gobonnimo aada u badan ayay runtii ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin, muujiyeen cadowgooda gobonnimay u muujiyeen oo ka qaateen ficiladii xumxumaa ay ku kacayeen. Waxaa intaas soo raacda, kolley Puntland marbay ilduuftay. Dalku waa federaal, laba gobol iyo wixii ka badan baa la yidhi baa israacaya. Nin waliba intiisiibuu sariftay oo uu doonayaa inuu ku gorgortamo. Halkan shan gobol marka laisku celceliyo ayaa isdul saarnaa. Shantaa gobol inay isdul saarnaayeen xuquuq aad u fara badan oo ay deegaanaduna leeyihiin ayay ku waayeen. Xaqiiqatan marka baaxadda dhulkana la eegayo, saddex meelood meel Soomaaliya ayay ka noqonayaan haddaanay ka weyneyn, waayo gobolada dalka ugu waaweyn baa meeshan runtii ku yaala. Marka in meeshan laba gobol, laba maamul goboleed iyo wixii kale la baarbaaran karaba laga soo saaro, absolutely wax xaq weeye, horey baa looga ilduufay. Haddii ebeyd maayo, maanta cid walba runtii arrintaas ayay ogoshahay oo ay dabada ka riixaysaa. Marka kolley arrintaa meel hadda looga noqdaana ma ay jirto, insha Allahu tacaala. Soomaaliya runtii in dowladnimadeeda dee loo dhiso oo la taabageliyaaba ku jirta run ahaantii. Waxaa kaloo loo baahan yahay in nidaamkan hadda wax lagu doorto wax laga bedelo oo haddii ebeyd maayo si dowladdu maaragtay dee aynu dowlad wanaagsan u dhisano, wax badan in laga bedelo. Waxna lagama bedeli karayo haddii aanan lasoo dhamaystirin dalkii oo dhan, xayndaabka lasoo gelin. Ogaada xataa in dastuurkan qabyada ah dhowr iyo labaatanka sannadood la dhammaystiri kari waayo, qeyb weyn waxaa ka ah nimanka gooni goosatada ah. Siyaasiyiin badan baana kula shaqaysa. Marka arrimahaas iyo wixii lamid ah baa loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa in lagu dadaalo. Mar kale runtii Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni aad baanu runtii ugu bogaadinaynaa howlahan runtii sida uu ilaa hadda uu wax uga qabtay, sida uu runtii uga dabaashay. In badan waxaa la isku dayayey in dagaalka loo rogo Puntland iyo Somaliland si markaa tuugadii beesha caalamka isku magacowday ay usoo dhex gasho, hawshana ay sidoodii hore ay ugu hayso, waayo iyagu Soomaaliya in sidaa loo kala hayo unbay doonayaan. Taasna dadkana way fahamsanaayeen, si wanaagsan bay muxuu ahaayey ummaddu ay runtii loogula taliyay madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiinta inay banaanka ka joogaan. Alxamdulilah, maanta guul weyn buu joogaa madaxweynuhuna. Dee kolley waxaan u malaynayaa wuu ogyahay meesha runtii loo socdo, qeybna waa ka yahay. Waa bogaadinaynaa runtii isagana insha Allahu tacaala. Hadallada wixii xanaf leh weligeed ha la iska ilaaliyo. Sidoo kale dee Jay Jacfar waxaan u malaynayaa Ragga qaar bay horey isu arkeenoo Jubbooyinka ka warramaye, war wixii Jubbooyinka ku saabsan niman yahow ka wareysta raggaa maaragtay Jubbooyinka iyo meelahaa soo maray amaba kuwii deegaanka ahaa. Hadduu Eebbe idmaayo, kolley dhulkaas uu hadda maaragtay ka sheekeynayay in badan oo kamida runtii waan maray, si wacanna waanu aqaanaa. Baqow ayuu muxuu ahay Jey Jacfar ka hadlayay, waa ugaaska. Hadduu Eebbe idmaayo, Hartiyoo keliya ma aha, marka laga yimaado Absamo mooyaane inta kale ayuu ugaasu ahaa. Qaabkaasaa runtii wax loo qeybsan jiray, ilaa iyo haddana runtii waa u yahay, wiilkiisiiba ah oo ugaasa. Marka ummaddu meel walba oo ay joogto runtii midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Annagu halkaa markaan joognay, I'm sorry to say, xoogaa dee qabiil baad afka ku dhufdhufanayseen. Dadkaa markii aanu u tagnay 91-kii, Soomaalidu qabiilka marka ay isweydiiso Harti unbay yaqaaneen dadkaasu, meel halkaa ka hooseysa oo ay sii aadi jireen muu jiro. Markii dambaa xoogaa dee wixii galti bay oran jireen dadkani, galtidii markay u tagtay ayay saameyn fara badan runtii ay ku yeelatay. Waa idiin soo celiyey. Guud ahaan Soomaaliya runtii mustaqbal aada u qurux badan ayaa bilow u ah. 2023 sanad aada u muhiima, sanad gooni goosatadii lasoo afjaray, sanad muxuu ahaayey Al-Shabaab iyo argagixisadii fara kula lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyin waaweyn dalka laga qaaday. Waa mahadsantiin, waa idin salaamaya.
Su'aal ma weydiiyaa Yaasiin?
Jafar dhow gacan taagantay alxaajiga.
Horta waxaa laga yaabaa dadku af Soomaaliga inaan si wada aqoon. Aniga hadalka waxaa laga yaabaa inaad si u fahanteen. Markaan sheekada waday baan idhi dad mageydo oo 100 iyo dheeraada lagu dilay magaalada oo la yidhi ma naqaano cid dishay, yaa yaqaana oo qofka aan la garanayn qof dilay, laakiin SNM way taqaana in SNM la dili jirtay, SNM arrinta ka shaqayn jirtay, everybody waa ogaa. Haddaba may dilaan oo dadkii Al-Shabaabkii wax dili jiray may hadda dilaan, lawa joogaan hadday doonaan may dilaan, ma jirto. Qofkii la dila ee annaga naga mid oo soo qabana maxkamad baa saarna, xabsigan ku ridnaa, ama waa la dilayaa ama waxa weeye mag baa reerka qaadanaya, waa naqaanaa. Laakiin markii hore ay nimankan SNM joogeen maanu aqoon. Marka cidda wax naga dili jirtay inay SNM ahaayeen nin waliba waa og yahay oo dadkaa deegaankii. Marka hadalka waxaa laga yahay hadalku waa mergi, ninba si u dhigo baa laga yaabaa inuu lixiye. Marka anu ma dhihin lama yaqaano, anu anaaba ku daldalmi jiray cidda dishay inay iyaga tahay oo cadeymaanba keeni jirayba inay iyaga yihiin. Marka ma qarin karo inaysan. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sharmaakihii hore iyo idinka raali ah adeer Maxamed Cali. Bal dadka odayaasha waaweyn israacin insha Allah. Adeer Maxamed Cali, soo dhow, idiin soo celiya. Maxamed Cali, soo dhow.
Walaal, aad baa horta idiin saamaya. Hambalyaan leeyahay horta maamulka 25 jirsaday ee Puntland. Hambalyana waxaan leeyahay kale maanta maamulka lagaga dhawaaqay Laascaanood iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka uu hambalyeynayaa. Waxa weeyeen arrinku aad iyo aad xilliga waxaan u malaynayaa dabayl khayr baa soo socota oo Laascaanood dhalinyaradii halgankii ee dhagaxtuurka ka bilowday inay dabayl khayr keeni doonto oo ay Soomaali halkay ka midoobi lahayd ay noqon doonto baynu u rajaynaynaa. Dadkan walaa in ninka halka nin baa hadda halka inka iga horreeyey, waad ogtihiin oo Puntland waxay ahayd shan gobol iyo degmada Buuhoodlay ahayd. Systemka federaalkuna sida dee la og yahay waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badaniba way israaci karaa. Way furan tahay dalkuna haddeer halgan baa lagu jiraa oo in gobolka Sool la xoreeyo oo ciidamadana aynu iska saaro oo aynu markaa tala la isugu noqdo, maamulka la ballaadhiyo. Haddii aynu ka dhigi karo laba maamul goboleed de waa noqon karaa. Haddase waxaan u baahanay tala inaynu ka tashanno oo fadhi ka yeelanno dalkeenna iyo xuduudaheenna aynu xoraysanno. Markaynu xoraysanno laba maamul goboleed way isu kala jebin karaa.
Soomaalina waa dooni karaa meel la isugu yimaado, maamul awood leh oo xuduudihiisa iyo waddanka iyo dadkiisana u qareemana waa noqon karaa, Soomaalina wax tari kara. Haddabase maxaynu wax ku noqon karaa? Waa inaana inagu iskhilaafin oo walaalo gacanta is haysta waa inaynu noqonnaa, oo wax khilaaf aynu dhexdeena ka dhicin, oo aynaan isu qabsan kana waa ina hebel iyo kana waa ina hebel iyo kana waa reer hebel iyo kana waa kan, waa inaan dib u dhicin. Waa inay walaalihii aabbuhu wada dhalay ay noqdaan, iyo wixii la deganna ay ummadda ku hoos iyo wixii la nooliba ay gacmaha isqabsadaan. Waa inayna talaxumo dambe ina ku dhicin. Talaxuma ayna ku dhacday waynu ognahay, ma qarsanayno inay talaxumayna ku dhacday, inaynu maatadeennii baylihinay, inayna waxayna dadan u qalmin inaynu u loognay, inay dhallinyaradeenii barakacday, inay tarib iyo badaha ay ku dhinteen. Waxa oo dhan inaynu inagoo dal leh oo dalkeenna aynu ka shaqaysan karaynay oo shaqo abuur weynu u samaysan karaynay oo waddankeenu dhulkeenu yahay Ilaahayna dejiye boqcadaha ugu wanaagsan, inaynu ilduufnay oo hore aynu u ilduufnay, aynaan dib u ilduufin, aynu si fiican u tashanno ayay aniga taladii ugala ayaan ku talinayaa. Halganku maalintaa uu dhammaystirmo oo xuduudaheenna aynu dhammaystiranno inagoo isku duuban oo walaala ah, in la wada fadhiisto oo si mug leh iyo miisaan leh iyo milge leh looga tashado qaabka maamulka iyo sida iyo waxaynu noqonayno iyo Soomaali waxay sidaynu ula macaamilayno. Anigu saasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, hambalayaana leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adeerlaa, caqliga iyo maskaxda waa ku balaadhiyay. Waa intaa tiriye. Sharmaake Cabdirashiid baan siinayna. Sharmaake Cabdirashiid, salow.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Subax wanaagsan ciddii ay subax u tahay, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo ay idin tahay. Marka hore waa hambalyeynayaa maamulka cusub ee SSC oo maanta lagu dhawaaqay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka daba tago warkii madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni caawa uu yiri oo kaga khudbadeeyey xafladii 25 guurada Puntland. Siyaabo badan baa loo fasiri karaa. Haddii la rabo in la xumeeyo waa la xumeyn karaa, qaabo badan waa loo turjumi karaa warkaas. Waxaan balse anigu meesha u arkayay markii hadalka aan dhegeysanay inuu wax fiican yahay oo dad badanoo hadda ka shaqaynayay sidai caqabad ugu noqon lahaayeen dhisitaanka maamulka SSC, marka dina uu yidhaahdo, weliba waxaan jeclaan lahaa inuu yidhahdo Puntland bay ka mid tahay, kuwo badan baa usoo degdegi lahaa si SSC maamul gaara u noqoto. Marmarka qaar waa dhacdaa marka in kelmad si kuugu lingaxa, macnaha kugu soo jeeda, ay wax badan ku tarto. Sida Cabdullaahi Denina waa dee waa shaksi buu ka noqonayaa Puntland, madaxweyne ha ahaado, hadalkiisuna kii hore unbuu ahaanaya, in dadkaasi ay iyagu ka tashanayaan aayahooda, wixii ay go'aansadaan oo ay u go'aamiyaan deegaankooda iyo dadkoodana ay u soconayso. Waana warka guusha badan dhaliyey oo SSC ay maanta guulo badan u gaarayso. Warqadii u horreysay ee Puntland ay soo saarto darteed waa guulaha badan ee isdaba jooga ay ka dhasheen iyo halgankii rag badan ay dhiig ku daadiyeen. Arrin baa jirta marka, haddii reer Laascaanood ay la yaaban yihiin reer Garoowe, waxaa jira kuwa labadooda la yaaban. Sida ay idinku Siciidina ula yaabantihiin baan aniga laftigeeda idinka idin la yaabanahay. Laakiin hadda iyo xilliga kan iyo warakan halkan ah waxba ka oran maayo. SSC Laascaanood waa ka weyn tahay, sida wax u socdaanna waxa weeyaan hadda wax maamul ku dhismayo ma aha, laakiin waa wax looga gol leeyahay in bilow cusub la sameeyo, laguna gaaro waddadii lagu dhisi lahaa maamul dhan oo magaca uu qaadanayo maysa leh. Marka degdegi mayno. Muxuu ahaayey wixii xoreynta iyo ka saaridda SNM, iyadu waa mid aan cidna laga baryayn ee waajib ku ah qof kastoo inaga mid ah. Naf iyo maalna waa u horeynaa.
Kadibna waxaan samaysanaynaa inaan isu nimaadno. Waxaa hubaal ah Siciid Deni haddii uu xataa yidhaahdo oo caqligiisa ka maago oo uu damco jeclaysto inuu SSC soo celiyo, inaanu samayn karin. Hadalkiisana waad ka arkayseen, ma ahayn mid xoog iyo jujuub wax ku raadinaya. Wuxuu bixinayay waxay ahayd jacaylkiisa uun, waana siyaasi dee taladii dalka haya kana fekeraya doorashadiisa soo socota. Siyaasigu xilli baa jirta wax kasta uu ka hormariyo isaga kursiga siduu ugu soo noqon lahaa siyaasiga Soomaaliyeed. Marka hadal campaign oo aan waxba ka mira dhalayn, Siciid Cabdulaahi Deni isagaa inooga ogaal badan SSC inaanay mar dambe ahaan doonin mid ka mid ah maamulka Puntland. Isaga inooga ogaal badan, wuuna ogyahay, inaguna waa ognahay. Laakiin waxaan rabnaa si aan daldaloolo looga helin maamulkaas, si aan ciidamo jaanis iyo fursad uga dhex arkin dadka degan hadda isma oga inay is ogaadaan, iyagoo ay xiriir badan iyo isku xirnaan badan iyo tashi badan sameeyaan. SSC dee Laascaanood oo la fadhiyo xaruntiina ah oo keliya ku ekaan mayse, waa inay baahdaa, gobollada dhan gaartaa. Degmooyin badan baa jira, gobol dhan oo hadda waxaa ka mid ah SSC oo aan inuu ka ogaado miidiyaha mooyaane wax wara iyo wax tala ah midna ma garanaysaay aan ku lahayn waxa ka socda hadda. Sidaasoo tahayna ku aamusan, filayana in ay iman doonto maalin dee gogol weyn oo ballaaran la isugu iman doono, wixii dadkaasi ay wada yeelanayaan, qaabkay u wadaagayaan iyo sida ay u samaysanayaanna la ysaga iman doono. Laakiin marmarka qaar waxaa muuqanaysa oo xaqiiqa ah, dadka qaarna ay ku fikirayaan in haddii sida tan lagu sii wado ay sidaa ku tegayso, hadhowdiina dee Laasqoray iska ahaanayso, Laascaanoodna Hargeysa isu bedelayso, Laasqorayna teedii ahaanayso. Taasina suurtagal noqon mayso. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga, reer SSC wixii ay go'aansadaan iyagoo isku dhan baa soconaya. Been ma aha inay Puntland kasoo mid ahaayeen, heshiis ay kaga mid ahaayeen, ay ogol yihiin oo cidina aanay dafiri karin, 25 sano ay kusoo jireen, wax been ah ma aha. Waxaana mahad iskale oo Puntland caawa anigu aan leeyahay, weliba Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mudan yahay in si weyn loogu mahad celiyo. Nin dibadnaabiyey halganka SSC ma aha, nin dulmiyey dadka xuquuqdooda ma aha, bal waa u hiiliyey, intii kaga aadaneydna waa sameeyey. Taasna anigu waxaan qabaa in looga mahad celiyo, maadaama haddii bedelkiisa uu joogi lahaa mid ka horreeyey ama mid kasii horreeyey, waxaan qabaa in siyaasad xun oo ay sameeyaan darteed ay saamixi waayi lahayd in caawa waxa dhacay iyo in maamul dhismo Laascaanoodna ka dhismo ay suurtagal ahaan lahayd. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni xalaal buu ka ahaa barnaamijkaas. Maalintii u horreysay oo SNM soo gashay meeshaas ayuu warkiisa caddeeyey. Maalintaa haddii uu ku dhegi lahaa, dhinaciisa qabsan lahaa oo odhan lahaa annagay naga mid tahay, conflictigaasi wuxuu sababi lahaa damage badan oo hadda ay ka badbaaday SSC. Waxaaba dhici kari lahayd in caalamka iyo dowladda Soomaaliya ka jirta ay garabka kale u helin lahayd oo odhan lahayd kuwanaa ka talinayay Puntland waxa doonaysa waa gardaro. Waxay caddaysay oo uu caddeeyey Siciid Cabdulaahi Deni meeshaas shacab iyo dadkii lahaa deegaanka inay ku gumaadayso SNM. Muddo markii dagaalkaasi uu socday oo dadku dhagax tuur ay iskaga saarayeen iyo qoryo yaryar oo guryahooda u yaal, ayay caalamka oo dhan u iftiintay SSC kuwa ku dagaalamaya inay yihiin kuwii guriga lahaa iyo kuwa dool ku yimi. Taasi waxay ahayd tallaabo uu ku ammaanan yahay in looga mahadceliyana ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, SSC ha u biqin, cidna ha uga biqin, cidda keliya uga baqaysaa adiga ha noqoto bis. SSC cid kale ha uga biqin. Ninkaaga Dhulbahantaa la hadlayaa, cid kale ha uga biqin. Dhulbahanta uu adigu keliya isaga baq. Ama meel baan iska fadhiyaa, waan sugayaa, waxaa la timaadid baan kugu raacsanahay, maamulkaasaan rabaa inaan kaala mid noqdo, laakiin adigu ha isjibin. Runtu waa intaa iyo xaqiiqadu. Siciid Deni kuma celin karo, Isaaq kuma celin karo, cid kale kuma celin karto, federaal kuma celin karo. Shuruudaha aynu buuxino oo ah laba gobol iyo wixii ka badan inay israacaan maamul bay ku noqon karaan, waa ku noqon karnaa. Weliba wax.
Badanoo lagu ogol yahay baa jirta. Badsiga maamulkaasaa lagu ogol yahay, waxa weeyaan taladiisaa lagu ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa inaad badda soo dhigtid, halkay abbaarteedu lahayd aad la tagtid, ciddii ay mudnayd inaad waxa kan wadaagtaan aad hormarisid oo Puntland aad ka hormarisid cidda gobolada tan degan oo reer SSC. Markaan inagu mid nahay, reer SSC na ay mid yihiin, wixii ay la yimaadaan Puntland baryo ma ahee waxay ku khasban tahay inay bushgarayso, wixii ka dhiman ay ku darto, muxuu ahaa, ay taageerto naf iyo maal iyo dhaqaalaba ay ku taageerto. Tan kale ah in magaranaysaa Laascaanood laga xoreeyo SNM, iyagu wax cidna looga baryayo ama abaal lagaga rabo ama magaranaysaa ma aha, oo waajib saaran shanta gobol oo Puntland ka kooban tahay iyo dadka degaba, waajib sharci ah oo saaran weeye. Dad iyo dowladba waa ku waajib in meeshaas la difaaco, daalimiintana laga saaro. Tan kale oo gudaheena ahna waxa weeye xoogga ha la saaro. Warkii Siciidanina waxaan qabaa inaan aada loo weyneyn, hadalla badan oo xanafle aanay tegin, inaan magaranaysaa wax badan laga soo qaadin, in haddii ereyada qaar laga faalloonayo xataa aanay spacekaba mudnaan muxuu ahaa lagaga faalloone, ay leedahay madalo kale oo lagaga wada hadlo. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne, loogin buu ku jiraa, 5 bilood baa u hartay. SSC ama Laascaanood waa ogtahay waxay ahayd 5 iyo 17 sano waxay ahayd meesha la isku doorto oo Puntland madaxweyne kasta lagu doorto, oo uu yiraahdo waa soo celinaya, mana dhici jirin in la soo celiyo. Siciid Cabdullaahi Deni soo noqodkiisu wuxuu ku xiran yahay haddeer SSC oo uu support garayo, muxuu ahaa, uu garab istaago, maamul cagahiisa ku taagan oo dhisan uu ka dhigo. Isna wuu ogyahay, inana waa ognahay. Hadalka siyaasiguna marar badan, mararka qaar wuxuu u baahan yahay inaad si dhiibliya u raadisid oo xog hoose aad raadisid. Mararka qaar siyaasigu wuxuu u hadlaa kelmad aanu uurka ka rabin buu afka ka yidhaahdaa, isagoo ujeedooyin kale kale, waana wax dhacda. Marka inaan degdegin ereyada iyo tuudyada la qoraya iyo hadallada dhacaya aan dhowrno. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo iyagu warkooda ha iska damqanin, laakiin dadka ay ka qaadanayaan muxuu ahaa xogta, muxuu ahaa iyaga qudwada u ah ama ay ku dayanayaan role modelka, markay hagaajiyaan kelmadooda waxa weye iyaguna way hagaajinayaan. Insha Allah guul badan baa inoo rajeynayaa, waa guulaysanaynaa, cidnana ka biqi mayno. Inagu aan isu tashoonno, inaguna aan iska warhayno. Warba intaas ku dhaway, waa idin salaamaya, soo celi.
Calaykum asalaam, masha Allah. Waa intaan Sharmaaka yidhi ka noogayn maayo, waxaa siinaya adeer Alxaaji laga markaa wax kala soo baxay fahmaya. Adeer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sharmaake, aad.
Usu waxaa adeer murtin waaye, adeer Alxaaji baa tegey.
One minute baan rabaa. Horta Sharmaake, aad baa umahadsan tahay. Waan ogahay sida annagu aan gorow uga yaabanay inaan annaga naga yaabantin, taas ma moogin. Laakiin haddeer maamulka haddeer dhisay maamul dowladeed oo buuxa maaha, tashigeedana waa gelaynaa. Kani waa kii xoreynta ahaa oo ku meel gaada oo inta ku kooban ah, inta dhibaatadu ka taagan tahay. Laakiin raggani waxay u xilsaaran yihiin duruubkan 45-tii. Qodobkooda koowaad wuxuu weye inay xoreeyaan dhulkan. Labo, inay inta hadda ay hayaan ay maamulkooda hoos u dejiyaan oo cashuurtii ka qoodaan. Saddex, iyo inay ballaariyaan maamulkan oo la isugu yimaado 2 sano ka bacdi, yaa wax wada yeelanaya, see wax loo wada yeelanaya, imise baa la raadinayaa, waayo Sawakroon baa degan dhulka, Bajabraahiil oo Ogaadeenaa degan, waxaa waa degan Orsingel, dad badan baa degan dhulka. Marka see loo raadinaya dadkaas? Marka waa wakti dheer. Marka tan waxaan rabnaa xoreyntaa inaad nagala mid noqotaan oo aad dagaalka nogala gashaan oo dadkoo dhan gobolladaasoo dhan ay ku galaan. Laakiin ta ubucda u dhacayso ee wadahadalka laga gelaya, Puntland aan wadahadal kala gelino, deegaan kale wadahadal kala gelayaa, waa ta dambe oo annagu aanu badda soo dhigano wax walba, annagoon jeclaysanayno inaanu cadbursi qaadano ama laakiin aanu jeclaysanayno intaanu dhulka dhigno nahdo see wax loo yeeshaa, loo wada yeeshaa, insha Allah billah kariim. Marka intaa sug, insha Allah billah kariim, waa mahadsanta.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Waxaan mar labaad siinayaa adeer Maxamed Cali, sababta dadka gargaaradooda mar walba dee waxoogaa ku ixtiraana weliba qadiyadina ay saameynayso. Adeer Maxamed Cali, salow.
Horta wayn salaamayaa ee Sharmaarke iyo Daalxaaji baana dhameeye. Horta asalkeedaba anigu horta mid baan qabaayo, waxaan qabaa horta nimayow, hadalkayga horena waa ku darsadaye. Horta khudbadii waxaa la yidhi walaalkaa markuu doonayo hadalkaaga inuu wanaajiyona waxa weeye dhinaca shar ugu rogaayo baruurta iyo hilibka leh, markuu doonayo inuu xumeeyona wuxuu rogaa xagga feeraha. Aniga khudbadii ninka la yidhahdo Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni wax ceebiya ma bixin, walaala tashadaa noqona iga soo baxday. Hadalku ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Talabaad, anigu waxaan ba rabaa nimayow markaynu dalkanu xoroobo oo nimankanu aynu iska xorayno 2 sano iyo waxaa sheegaysaan anigu idinkulama socdo. Haddaba se anigu waxaan rabaa markii dalkan la xoreeyo ee gobolkan la xoreeyo, nimankan aynu iska saaro oo dhulkeenna aynu xorayno, aynu xoraysano, si deg degaba in la isugu yimaado oo shir looga galo oo gobollada tala laga galo. Waayo maamulka Puntland markaynu dhisayna talaynu ku dhisnay, ka dambe markaynu dhisayno aynu kala dhisayno inagoo dhan oo walaalaheeya, markaynu doonayno laba gobol inaynu noqono, inaynu tala isugu tagno, dabeedna aynu saynu kaynu Puntland dhidibada ugu taagno, aynu kana dhidibada ugu taagno, oo ayna waxba la kala gaban deenaano laba maamul goboleed baynu noqonaynaa, labadee gobol israacinaa, Masooliyo baynu israacinaa Sanaag, Manugaaliyo baynu israacinaa Sool, xagge intaynu israacinaa miiska aynu isugu tagno. Xaqiiqada dhabtaa weeye. Anigu waxaan rabaa nimankan markaynu aanu SLM iska saarno inaa waxa la yidhi gees lo'aad kuleylkaa lagu gooyaa. Horaan idinku idhi wax badan baa hore u lumay oo dib dhacay oo aynu ilduufnay, inaynaa dib u ilduufin. Ha loo dalkan si degdega marka gobolkan loo xoreeyo, nimankan looga saaro, in shir degdega la qabto, shir degdega la isugu yimaado oo shirkii degdega uu noqdo. Hadduu doono ha ka dhaco Garow, ha ka dhaco, hadduu doono Qardho ha ka dhaco, hadduu doono Banaan ha ka dhaco, hadduu doono Laascaanood ha ka dhaco, hase si degdega waa la isugu yimaado maamulkaa si toosa loo dhisaa oo la xislayaabaa. Maxaynu saynu laba maamul u noqonaa, labadee gobol israacinaa? Ilaa federaalka waxaa la rabaa laba gobol iyo wixii ka badan baa la isku labadee gobol la isku daraya. Taasaa la isweydiinaya, halkaasayna baashu ka bilaabanaysa, istaagaysa. Wax kale ma jiraan, hebel keer iyo keer iyo keer waxaasu ma jiraan. Haddase waxaa maanta taagan ee qoyan ee layna ka rabaa Gooja Cadde wiilasha inoo farfadhiya inaanu iska muuf garayno. Talo markaasay isqoraysaa, doog baa kaba qorasho leh, innagaa dhafoorka qori layna kaga hayaa oo halkaa laynoo soo fadhiyaa. Horta dalkeenaan xoraysano, gacanta ku dhigno. Wuxuu gabadha waxay tii guur hayga joogay geediga ma gaadha. Raggaa goormaan waxaa ka hadla anigu. Raggan 45-kaana waxay kuwii waxay bedeleen 33-kii unbay bedeleen, 33-kii bay bedeleen oo 45 laga dhigay. Waa inay hogaaminta dee halkaa ay ka hogaamiyaan. Haddabase hogaamintaasu markay systemkan uma qabeen, markay haddii 6 bilood ama 7 bilood lagu xoreeyo ama 2 bilood ama bil lagu xoreeyo ama 2 bilood dalka lagu xoreeyo, in shir deg dega laga galo baan qabaa anigu, oo arrinta balsaa loo soo afjaro. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay adeer Maxamed, waa talo fiican, waa insha Allah bidnillahi karim waa la sameynaya. Maxamed Mukhtaar baan siinayna. Maxamed Mukhtaar solow, kadib doctor baan siinayna. Marka Maxamed Mukhtaar solow.
Waa dhowahay. Horta caawa waxaan rabaa oon usoo qabsaday oo keliya horta inaan idiin tahniyadeeyo, reer SSC aan u tahniyadeeyo. Aniga normally identiyaasha oo undermine garayn kara Somalihood identityga ma u tahniyadeeyo, laakiin waa xaalad khaasa SSC. Waxaan aaminsanahay SSC in ay tahay the bridge oo maanta ay ku taagan tahay Soomaalinimada because of the geographical locationka iyo historical eventskii hore oo jiri jiray. Marka wax siyaasada caawa inaan ka hadla ma rabo. Waxaan rabaa inaan reer SSC aan idhaahdo congratulations, pastigiina inay wax ka bartaan, futurekana inuu u noqdo pastigu
Waddada ay jeexayaan iyo meesha ay u socdaan. Waxaan u malaynaa SSC waa unique. Waxay unique ku tahay Puntland lamid maahan because of transactionalityga ka jirta SSC waa cajiib, geographical locationka waa cajiib, historical ideologyga SSC na waa cajiib ayadana. Intaasoo components marka laisku daro waxay ka dhigeen SSC meel unique ah oo ka gedisan meelaha kale. Marka xoogaa waxaan yara arkaa xoogaa, anu waxaan usoo qabsaday inaan keliya idin congratulate gareeyo. Waan isaga imaan doonaa. Ninkii la dhihi jiray Xasan Nasrullah wuxuu dhihi jiray "maa bacda Xayfa". Waan iskaga imaan doonaa maa bacda celebrationka, wixii talo iyo tusaale ah. Waxa kaloon rabaa inaan idinkaga tago, waxaan idinkaga diga oo si fiican inaan idinkaga digaa, the struggle of freeing SSC na ma dhammaan, political challengegina hadduu bilowdo. Administration sidiisaba markuu bilowdo oo dhismo, that's when the political challenge oo bilowdo. Marka aniga reer SSC waxaan leeyahay ogaal ha jiro, garabkiina Allaha galo, Soomaalinimaduna ha jirto, maxaa la yidhahdaa, Ilaahayna nasri ha idin siiyo inta aad joogtaan. Waa mahadsan tihiin, waana idin salaama. Adeer Alxaaj saaxiibkeen si qaali u salaama, Yaasiin, Mukhtaar iyo dhammaan dadka walaalahay oo qolka ku jiro, kulligiin waa idin salaamiya, Gaas iyo Jaamac Halgamaa.
Aad baa mahadsantay Maxamed Mukhtaar. Daktarka muu baxay? Daktarka in badan ma sugayay Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daktar soo dhow.
War Halgama waa joogaa, waxaa salaamaya adeer Cali Xaajina waa ujeedaa, Yaasiinna waa ujeedaa, madaxweynehaygana Mukhtaarna waa arkaa, yaas Gaasna waa horta waa tahniyadeynaynaa maanta, maasha Allah, Khaatumo State in baarlamaan la doorto, gudoomiye baarlamaan la doorto waa wax aada u wanaagsan, waanu ku faraxsannahay. Waxaan keliya rabay inaan ku daro, meeshan laga soo bilaabay waa la ogyahay, Halgamow, Dhagax Tuur baa laga soo bilaabay. Maantana waxaan joognaa in ay Khaatumo State baarlamaan leedahay, madaxweynena ay dooranayso. Taasna waa wax fiican oo wanaagsan. Waxaa keliya aan rabaa inaan ku daro maanta, Saciid Deni hadalkiisii waa dhegeysateen aan u malaynaya, laakiin annaga dadka shicibka, ninkan waa nin election ku jira, doorashana u ordaya, laakiin dadka degan Puntland waxaa annaga farxadeena ah Khaatumo State oo maamul gooni ah oo sida Puntland oo kaleeto walaalahood garab joogo, system dhisan oo saxsan oo wax kasta leh. Taas why by dadka reer Puntland ama dadka ku abtirsada Puntland ay ugu dhimanayaan Laascaano iyo agagaarkeeda. Dad badan baa waxay dhahaan Soomaalinimo waa run, Soomaalinimo waa u soconaa, laakiin the people who paying the price, mar kasta waxaa la fiiriyaa dukaanka markaa garaysid, waxa markaa gadanaysid, qiimuhu joogo iyo qiimaha ku gadanaysid. The people who paying the price, yes, qofku wuu ku taageeri karaa, cod buu kugu taageeri karaa, dhaqaaluu kugu taageeri karaa, wax kastuu kugu taageeri karaa, laakiin ninka maanta lala aasaayo waa nin Puntland kasoo jeeda oo Khaatumo raba inay sharafteeda iyo cirdigeeda iyo maamul saxa ay samaysato. Campaignkan marka yaan loo fiirinin, warqadii hore ayaan ku wada goonnaa annagu, taasaana taageersana, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdi, wiilka ugu qoranta shabaanka waa dambaysiinaya isagoo hadlay. Cabdi soo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kulligiin. Ana horta inaad fikirkayga rabaa inaad diibaa raba, laakiin dadka hab inay qalad u qaadanin. Laakiin waxaa raba inaad dhaho Puntland iyo Dhulbahanto iyo SSC waa mid, waa dad walaalo ah. Puntland khalado badan bay gashay, waan ogahay, reer SSC especially mataqaanaa, khalado aad u gashay, laakiin I think way fiican tahay in lagu laabto haddii wax la samayn karo, waxyaala la bedeli karo. Reerahaas hal meel isla imaan karaan, Harti iyo dadka kale halkaas degan Puntland ku laabtaan. Puntland hala sameeyo, hala sii fiicneeyo. Hal doorasho baa la sameeyey, waa aragteen, xisbiyaal badan baa soo baxay. Marka I don't see waxaa u diiday inay mataqaanaa reer SSC na ayagana qaybtooda ka qaataan, sidii Khatuma aan dhaho, sida Sanaag iyo meelahan oo dhan oo doorasho laga sameeyey. Marka I think mataqaanaa sida aad looga fakero waay, ma ahna ina mataqaanaa Hal meel laga fikero un waa sida Puntland oo loo mataqaanaa loo ficnayn kara, xataa in laga fikero waaye. Xataa taas intaas raba inaan ku daro. Dhibka hadda kalena waxaa waaye haddii mataqaanaa reer Sool dhahaan annagana waxaa sameynaynaa state, yaa u diiday dadka kalena oo meelahaas Puntland degan oo dhahaan annagana mid kala sameyna? Marka waan ogahay arrimahan waa arrimo adag. Dhulbahanta kolleyba reer Puntland oo dhan way taageersan yihiin dagaalka ku jira. Taas waa gooni, laakiin aniga sidaan u arka Puntland waxyaalo badan oo la bedeli karo oo la samayn karo oo la ficnayn karo way jirtaa. Taasna ina mataqaana madaxweyne hadduu dhahay, madaxweyne Deni hadduu dhahayna, taas xumaan ayaa loo qaadan. Waa at the end of the day qof qabiil oo qabiil wax ku qasbi kara ma jirto Soomaaliya, taas waa la ogyahay. Laakiin dadka haddii mataqaana optionkooda loo badiyo wax xunna ma ahan. Marka insha Allah khayr, intaas rabna ku dhaho.
Aad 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 baa umahadsantahay insha Allah. Puntland waa dhisaynaa, waa kobcinaynaa, barwaaqadeeda bashbashkeeda ka sheekaynaynaa iyo sida u dhismahay. SSC Khaatumana waa dhisaynaa, dad walaalo oo maxaa helay wax wadalo oo iska rab yaalo, waxyaalo fara badan iska kaashada. Muhiimadu maaha hor dadku waa in wax fahmaan, muhiimadu maaha in maamul la wada yeesho, waxyaalo kale oo ka duwan oo waxaa ka fiican ba dadku maxaa yeelay yani wada wadaan karaan awoodooda iyo difaacooda maxaa yeelay yani wada ilaashadaan, iyaga maxaa yeelay maamuladu u kala duwanaanaya maslaxaddu qofku waa inuu xoogaa ka fikiraa. Imika waa arkaysaa Galmudug waa gobol iyo badh, Hiiraan boqolkiiba waxaa ka weyn gobolka bariga, maxaa yeelay ka weyn markii laisku daro Hiiraan maxaa yeelay halka kale. Haddana maanta waa arkaysaa dee miiskii wada hadalka waa meeshaas kusoo fadhiisanaysa. Marka waa si kale cadda waa si kale inuu fikirtaa xalalka waa ka fikiraya.
Hadaa aragtid Galeen amarina dhex kala hadlaan, laakiin waa ogtihiin dad badan oo SSC oo especially reer Sanaag oo weli Puntland aad ula jira baa jirta. Marka hadalladan
Wayn wada fadhiisanaa, inaga isku caloolfiyeedan ka wada hadlana insha Allah.
laakiin Salaam.
Ma Cabdi waa saa sheegaysa ma inagoo wada joogno wada fadhina. Baashan maaha yani dadku yaanu u qaadanin, gaar ahaan banaha Harti, baasha Dhulbaanta bay ku sita tunka baasha yani talada Harti dhan baa maxaa yeelay bankaasa lasoo dhigaya, si fiican baa looga hadlaya, meel baa maxaa yeelay waxaa lasla dhigaya wax yani maroorsanaysa yani maxay saa maxaa yeelay, laakiin saad u jeceshahay Puntland in loo dhiso, SSC Khaatumo in loo dhisana waa in u jeclaa tacadiyo. Waxaan siinaynaa Sharwaaka sidhow.
Jaaca, waa mahadsan tahay enaayer. Anu waa hadlo, wax yar baa ku daraya, yar baa ka tegayo niyo. Horta hadalkaas Siciid Deni ee la wadwado, aniga fikir baa ila soo baxay oo fikir baa aan marka hore qabay baa isbedelay. Kaasina waxa weeye 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkan marka hore de xitaa haddii ay ku noqdaan oo dib loo soo doorto oo dhib uma arkayn, laakiin nin hadda ka hor hadalka lahaa 17 xildhibaan baa ku leedihiin, madaxweyne ku-xigeen baa ku leedihiin. Maanta waxaan qabaa garaadada xitaa u sheegayaa ololana ka samayn doonaa in 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka kuwa u dambeeye noqdaan. Kii dambeeye aadaya ee Garowey dhulkaas iska dhex dooranaya isaga u taallaa. Garaadaduna ma soo xuli doonaan, halkaasi ku biyo cabaysaa. SCna waxaa haray marka nimanka Gooja Cadda laga saaro in dastuur la qoro, xeer iyo sharci lagu hago la qoro, maxkamad sare la qoro, bes ceelkaa iyo shidaalkaa la soo baxo, qalabkii la soo iibsado, aqoonteedii iyo cilmigii lagu qodi lahaana dhalinyarada SSC ee aqoon-yahaniinta injineerada abaa leh, meel kaleba laga keeni maayo. Waxa oo dhan anaa isku haya. Sanaagna dee waaba Soolo, Ceergaabo iyo Xudun waxba iskuma jiraan. Marka meel dheer baash laga dooni maayo, waa intaas. Gadaranka Taleex waa magaalo, waa gobol. Ninkii moodaya inay hadda soo hoos timaado ale Taleex Xaysima, gobol Xaysimo la dhahaa Taleex. Markii Laascaanood ma hoos timaado, waa gobol iyo caasimo madax bannaan weeye. Marka laba gobol iyo gobol bar iyo waxaas ayar SSC maaha, saddex gobol iyo afar gobol bay gaadhaa. Dhuusamareeb baaba ka dhigateen magaalo caasimadeed iyo gobol u magacoodeen. Marka intaasaa ka tegey. Algabaayow, aad baa kuu salaamayaa.
Aad aad baa mahadsantahay. Kole inagu waxbaynu taxliilnaa meesha, waxbaynu ku taxliilnaa waa, laakiin taladayda rag baa ma taqaannaa in gacanta ku hayo oo jeebka ku run. Ila su'aal anigu su'aal waxaan fahmi waayey waxoogaa Soomaali buucaan waa bila kaftamay. Inta anigu Jaamac ahaan Afka SSC kuma hadlade, oo waxaan halkan ka idhaahdaa SSC wax ka khusaysa ma jirto, raygeeda iyo waxaygaan dhiibtaa mowta. SSC waxna kuuma bedeli, waxna waxaa yani uga tari maayo. Calashaan Jaamac qabiilka Dhulbahanta baalka afka ku balaadhiye, calashaan jaamacada Dhulbahanta oo yani in Dhulbahante lay yani shaambadeeyo, waxaan aaminsanahay waa qalad, absolutely waa qalad. Aniga Mukhtaar iyo dadka kale ka hadla rayiga, sida dadka kale rayigooda u dhiibtuma rayiga dhiibana, laakiin talada deegaanku dad bay ka go'daa, dhaqan bay ka go'daa, guddiga maamul baa loo sameeyey. Maxaa iyaga hawlahooda waxyaalahaas qasabta in laga xoogodho oo maxaa laga fadhiisto. Laakiin niman dee Twitterka oo iska taxliilinaya un bahash masala ku filaanay masala ku filaanay, marka bahnu barano bahashaan aan barano qofka shaambada iyo waxaan filayaa laga eeg laga daayo. Soomaali bay waxaan ugu horeysanaa Soomaaliya gaashaan ba ee ugaaskeena Mukhtaar, ninka reer Awdal, sababta Awdal laftarkeeda waxaa loo baahan yahay cadaaladeeda inay helo oo dee maxaa helay Awdal, sababtoo ah sida adigu waxaad naftaada la jeclaysa, laa yu'minu axadukum xataa yuhibbu liakhiihi maa yuhibbu linafsi. Anigu saan la jeclaynaya si maamul gaara noqoto oo danaheeda ayaga ka taliso oo in reer Awdal lama taqaanaa ula jeclaada. Marka Mukhtaar oo soo dhawow, saas idiga horeysin iyo walaalaada soo dhawow Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya. Ma lay maqlaa, halgama?
Aad iyo aad.
Waan ku salaamay iyo Mukhtaar iyo Samsamba dhammaan iyo Koonfur iyo Gaashaan, Hurre, Daahir, Socdaal, Gebi iyo akhyaarta kale hoose ka muuqata. Alxaaji baan arkayaa iyo abwaankii iyo Yaasiin iyo Sacdi iyo Bashiir iyo inta kalena waan salaamay, salaan mug iyo miisaan leh. Bacda salaan, horta waxa weeyaan waxaan u hambalyeynayaa maaragtay SSC Khaatumo, guddoonka baarlamaanka ay doorteen. Ilaahay ha ka dhigo kii dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay diintiisaba ku anfaca, Allah ha ka dhigo. Taasi waxa weeyaan waa duco iyo hambalyaan isku raacinayaa. Ta kale maaragtay horta maanta waxa weeye waa guul weeyi, waana Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeyaan reer SSC-na waa u farxad, ummadda Soomaaliyeedna waa u farxad, waana guul weeyi. Arrintaa kale in yar Deni haddaan idhaahdo, horta madaxweyne Deni waxa weeyi hadalkiisa qofba dee maaragtay aan ma dhamaysan, laakiin in yar baan dhegaystay. Intaa yara dhegaystay dulucda waxaan u arkay inay tahay maaragtay in wadatashigu mar walba muhiim yahay un baan u arkay. Laakiin Khaatumo State waxa weeyaan iyadu way dhaqaaqday, iyadu waa maamulkeedu waa diyaar, laba calina ku wada hadlayso, way guulaysteen, Ilaahayna ha garab galo. Waxaana riwaayad iyo heelle iyo sheeko kuma imana, waxa weeyaan dhuux iyo dhiig bay ku yimaadeen. Marka madaxweyne Deni laftiisu waxyaabo badan oo wanaagsan oo u qabtay wuu jiraa, oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dee waraabuhu hadduu soo dhacay SSC, dee waxa weeyaan isaga maaragtay gurmad marka la yidhaahdo usoo gurmaday. Marka waxaan u arkay un halkaa maaragtay hadalkiisu diblomaasina uu ahaa, dhinacna waxay ahayd inaan wada tashano. Anu dhinaca positiveka umbaan ka eegayaa. Marka waxa weeyaan kolley in la wada midoobana way fiican tahay, oo maaragtay midnimo markaan leeyahay wixii tale iyo maaragtay tusaalaha in la wada wadaalo, laakiin system kastaana maaragtay sidiisa loo ilaaliyo. Khaatumo, SSC Khaatumo Statena waxa weeyaan cidna ma daba fadhiisanayso, taa Soomaali oo dhan baa og, ummadoo dhanna way og tahay. Laakiin wixii wada tashiya iyo deris wanaaga iyo maaragtay wada dhalasho ah meesheedu yaallaa iyo wixii hiilaba. Markaan intaan maqan lahaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa iyo hambalyada idinla wadaagayey iyo dowladda maamulka cusub ee maaragtay Khaatumo ay ku dhawaaqdayna aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Allah ini garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aad iyo aad Mukhtaar baadan waa sida aad sheegtay. De hadalku waa margiyo meeshii loo qaatay ayay maxay noqonaysaa, laakiin si Cabdillah bin hadalku yiri boqolkiiba waa hadal fiican oo markuu qofku yidhahdo waar tasho, marka tashatid wax maxaa yeelay aad adigu leedahay soo saaro ceeb maaha, absolutely waa hadal aad u qiimo badan bilaatii maxaa yeelay yani laga doonayey. Laakiin de waa hadalkaas ka tafsiirkiisa iska badano, waayo arkay dastuurka laftarkiisana waxaa loo sameeyey in maxaa yeelay garyaqaanku uu fasiro hadalkii. Marka waa iska saas, Soomaaliduna hadalku waa margii meesha loo qaato way noqota, laakiin aniga marka dhanka positive ka eego boqolkiiba waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, si aanu ku qaadan waxaa filaya inay waajib tahay. Waxaan siinayaa Hurriya in badan ina sugayey. Hurriya soo dhowow, kadib baan walaalaha kale siinaya.
Waa dhowahay halgabaayo, waa idin salaamaya aad iyo aadna. Marka hore adiga iyo Samson iyo xubnaha kale ku jira waa salaamaya. Halgabaayo, malaa dadka mawduucuna waa xasaasi, dadkuna waa badnaayo, raalli ha ahaadeen qolyaha gacanta taagaya, waqti badan baan sugayey. Marka hore horta waa hambalyeynayaa runtii labadaa hambalyo isa saaran. Waan ka mid ahay dadka qaba qolada reer SSC Khaatumo. Adeejee Soomaalideenu dhib waxaynu ku qabnaa, wixii laga rabay dadku inay shaqaystaan oo wax ku qabtaan baynu marka hore u hormarinaa. Dadku markay wax qabtaan oo wax la yimaadaan baa loo hambaliyeeyaa oo lagu abaalmariya. Marka inteena badan Soomaalidu waynu ka hor dhacnaayo, qofkii isagoon waxbaba qaban baynu daaweynaayo. Qofkuna waxaaba laga yaaba inuu is yidhahdo malahi mala halkaasaba kaaga dhanta. Marka aragtida anoo qaba haddana waa raacinayaa hambalyada yaga iyo maamulka Puntland sanad guuradiisaba. Intaa kadib, arrintan dooda badan dhalinaysa ee hadalka Siciid Cabdilaahi Deni, walow rag odayaalahoo igu horeeyay oo adeer Alxaaji iyo ninka cunaaye iyo ay meel runtii aada u muhiimo macnihiisa iyo miisaankiisa bala dhigeen, waxaan bal isku dayayaa inaan in yar uun faahfaahin ama balballaadhin ku daro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madal waliba hadalkeed leh ama amin waliba hadalkeed leh. Hadalku laba qodob baa xidho oo madasha iyo aminta qofku uu hadlayo iyo madasha uu ka hadlayo. Hadalka labadaas uunbaa xidha. Haddii qofku aanu labadaa fahmin oo isku xidhka hadalka iyo labadaa aanu fahminna, way adag tahay sida uu hadalkaa uu turjumo u fahmo. Haddaynuba nidhaahno aminta iyo madasha keebaa awood badan oon laga tegi karin hadday midkood noqotona, waxaan anigu qabaa inay amintu awood badan tahay oo xilligaa qofku uu hadlayo iyo hadalka abaartiisu inay is yeeshaan ay muhiim tahay. Waa arkayey xubnaha halkan ka hadlayoo malaaqolyaha reer SSC Khaatumo ee Deni hadalkan ku dhaleecaynaya, ku maagayay, doonaya inay ugu laab qaboojiyaan. Hadalka Deni waa hadal siyaasadeedoo hadal siyaasadeed buu ah. Walaalayaalow, aynuba iscanaanane ee waliyaha reer SSC Khaatumo, anigu garan maayo haddii qof kastoo hadla iyo cid kastaba aynu afka jebinno qabsanno oo aynaan siyaasad ku darin oo aynaan xuluulaysan waxba, anigu ma garanayo meeshaynu ku soconno. Wax weliba waxay u baahan yihiin siyaasad iyo xuluulaysi iyo faham bay u baahan yihiin. Mararka qaarkood waxaaba jirta adigoo diidan waxyaalo loo liqo marxaladda iyo meesha aad markaa joogto, wax loo liqo fara badan baa jira. Hadalka Deni intii aan ka dhegaystay 100% waxaan anigu qabaa amintaa ama xilligaa uu hadalkaasi ku soo beegmay iyo madasha uu ka hadlayay labaduba inay isleeyihiin. Waxaan anigu qabaa inaanan xataa u turjumi karin hadal qof siyaasiyahoo laga yaabo isagu inuu dan gaara iyo ujeed gaara iyo wuxuun ka wato, xataa anigu uma turjumi kara kolley intaan dee hadalka aqaano ama aan ka malayn karayo. Deni hadalkiisu wuxuu u dhacayay oo weliba runtii anigu aan qabaa inuu 100% faa'iido u ahaa.
Halgankaa maanta ay reer SSC Khaatumo ay ku jiraan waxaan u sababaynayaa runtii Sharmaako aan u malaynayo inuu halkan igu horreeyo isna ka hadlay baa wuxuu yidhi: war halgankaa aad ku jirtaan cidda keliyeed uga baqaysaan ha ahaato qof Dhulbahanta, dad kale ha uga biqina. Waa sax, waa runtii. Hadalka Danina waxa uu ahaa isaga laftiisu mid ilaalinayay midnimada iyo wadajirka maanta uu Dhulbahanta ku jiro ama reerka reerda SSC Khaatumo ee maamulkaas runtii doonaya inuu samaysta. Mid wuxuu ahaa ilaalinayay midnimadiisa iyo wadajirkiisa, waayo waxaa markhaati kuugu filan haddii uu Deni odhan lahaa waxaan aqoonsaday, waaba arkayay ninka la yidhaahdo Jibriilo meel kale la aaday, hadduu Deni odhan lahaa waxaan aqoonsaday maamulka Khaatumo, waxaa ka hor iman lahaa kuwa maanta isaga maamulka uu ku jiro qayb ka ah, halgankanna qayb weyn ka ah. Waaba hadduu odhan lahaa. Si lamida hadduu odhan lahaa SSC Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland, waxaa iyaguna ka hor iman lahaa in ka badan oo iyaguna halgankaa maanta wado oo deegaankaa ka soo jeedo ummadda reer SSC Khaatumo. Si Deni labadaaba uu isugu hayo oo kana aanu wax u tabanin, kana aanu wax u taban, waxa uu yidhi annagu dadkaa waxaanu jaanis u siinaynaa iyaga rabitaankooda, macnaha midnimadooda, weliba isagoo ku daray ereyga midnimadooda oo ah in iyagoo midaysan ay waxa iyagu doonayaan ay samaystaan. Aniguse waxaanu jecelnahay qofka bini aadamka hadduu markaa shakhsiyadiisa iyo isagu wuxuu rabaa cabiro, war wax dhibo ku jirtaa ma jirto. Isaga afka keliya u bannaanaa waxay ahayd inuu yidhaahdo annagu waxaanu jecelnahay inay Puntland ka mid ahaadaan iyagoo midnimadooda, macnaha iyagoo isku duuban oo midnimadooda inay Puntland ka mid ahaadaan. Taasi waa mid shakhsiyadeed oo gaara, laakiin waxa uu ka hormariyey in iyaga jaaniska iyo fursadda loo siinayo inay iyagu wada hadlaan. Ani markaa waxaanan garanaynin ninka dhallinyarada ah ee maanta le waxaan doonayaa maamul iyo nidaam iyo uji iyo maxaan ku dhahay waxaan anigu leeyahay, oo haddana la yidhi war adigaa fursaddii iyo jaaniskii lagu siiyey, idinku wada hadloo heshiiye. War haddaad Dhulbahante cabsi ka qabtood leedahay kuma kalsooni, maxaa dadka u xagxaganaad u eryanaysa? Maxaad u qabsan dadka? Maadaamanu iska tidhaahdo war annaga ha isku kaayo fasixina ee idinku wax noo sameeyo oo maxaad u odhan weydataa? Ha xagxagan dadka. Adaa lagu yidhi jaaniska iyo fursadda adaa iska leh, adigu waxaad doontid ku dhawa. Maxaa adiga kuu diiday? War jaaniska iyo fursadda haddaad siisay, maamulkayga anaale, waxayga anaale, waxaygaan samaysanay. Walaalow laba walaalo isgarab deganayno ahaan. Arrintaa waxaan qabaa dhalinyaro badan oo reer SSC halgankan iyo hawshan iyo dadkani waxay doonayaan, war cadiifaddu wadi mayso. Dadka iyo ummadda in la iska laadlaadiyo oon dhan waxbana loo dayinna wadi mayso. Waxay u baahan tahay caqli iyo miisaan iyo ixtiraam, wax fara badan bay u baahan tahay. Walaalayaal, dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, war haddiiba xataa hadalka iyo ujeedka iyo sida uu u yaallo ayba laga yaaba inay kugu qalac, way dhici karaysaa, waan ogahay oo mid waa xaqiiq inay jiraan dad badan oo ka qaba cabsi wax la yidhahda midnimo Puntland iyo system caynkaas, ereygaaba dhawaaqiisa waa laga yaaba in dad badan oo ka didaya ay jiraan, waa suura, waan ogahay. Laakiin haddana waa inaad wax badan ku liqdaa marxaladda iyo xilliga aad ku jirto. Xilliga aad ku jirto iyo waktigu waa inay wax badan ku liqsiiyaan. Anigoo ogtaas inay jirto, taa waa in fahamkeeda la yeeshaa. Arrinta Dani haddaan intaa kaga gudbo, waxaan arkayey oo kolley odayaal ugu horreeyana waa ka jawaabeene, Jibriil isaguna arrintaa weliba xagga dambe wax badan ka duway ee marinkii ay ahayd. Reer SSC Khaatumo waxa xukumaya oo nidaamka iyo maamulka ay doonayaan xukumaya waa inamadii yaryaraa ee iyagoo dhagaxa tuuraya dhintay, mid kale maaha. Walaa garaad baan xukumaynin, walaa waxaan xukumaynin nin siyaasiyahoo meel kale jooga.
Walaa waxaan xukumaynin mid maanta federaalka joogo oo xildhibaan iyo wasiir iyo ka ah, walaa mid maamulka, midna xukumi maayo. Waxaa xukumayaa waa rabitaankii ay u dhinteen wiilashaa yaryar ee caawa inaga hoosay. Kaasaa xukunka, kaasaa iskale. Muxuu kaasi doonayay, wuxuu kaasi rabay baa soconaya, wax kale ma soconaya. Ninkii intaa welwel iyo shaki iyo waswaas uu ka hayow, iimaanso taa, dad kale ha qabsan. Waa inaad intaa horta marka hore adigu iimaansad. Intaa markaad liqdo, wax allaaliya wax ku karayo oo ku diirinayo oo aad ka digigaxanaysaa ma jirto. Laakiin haddaadan intaa adigu liqinoo aadan iimaansan, warwaalow, adaa dawo u baahana, adigu horta dawo raadso intaadan cid kale maagina waxba aadan ka sheegin. Adigaa dawo u baahana, raadso. Arrin haddii Maxamed iyo ay joogaan Sharmaake iyo qolyaha, maxaan ku dhahay, nimanka reer SSC aan isku nahay, waxaa jirta arrin aan u malaynaya malaa in adeer Cali uu ka dhawaajiyey, maxaan ku dhahay, Alxaaji uu ka dhawaajiyey. Waxa weeye maamulkan la dhisay ee 45-ka ah, mandate-ka ay leeyihiin waa inay deegaankan xoreeyaan. Hadday 6 bilood ku xoreeyaan, waktigoodu wuxuu ku egyahay 6-daa bilood, lama dhaafayo. Hadday 3 bilood ku xoreeyaan, mandate-koodu wuxuu ku egyahay 3-daa bilood. Taas cidna yaanay welwel iyo shaki ka qabin, shaki kama jira taa. Maalinta ay deegaankaa xoreeyaan, dadka reer SSC waa qasab inay kulan iyo shir iyo aayakatashi isugu yimaadaan. Laakiin aayakatashigu ma noqonayo, yaan loo fahmin, iyo shirka war ma meel hebleynu ku biirnaayona meel hebleynu ku taasi ma jirto. Albaabkaasi wuu xidhan yahay, beri hore albaabkaasi isxiray. Laakiin waxa weeye, war sidii dadkan reer SSC ama magacan wada leh sidii ay iyagu u midoobi lahaayeen oo wixii ay ku midoobi lahaayeen ay u samaysan lahaayeen oo nidaamkoodii iyo habkay u raaci lahaayeen taa weeyaan. Laakiin ma aha qorshe ama halkan aynu ku biirnaayo ama halkan aynu ku biirna. Marka Maxamed iyo inta kale laasida waxaan leeyahay, ku biyo cadda, mandate-ka ay 45-kaa xubnood haystaan waa ku meelgaad. Waktigooduna wuxuu ku egyahay xilliga ay xorayntaasi iyagu ay ku dhammaystiraan inay deegaanada ku xoreeyaan ee cadowgaa ku jira ay ka saaraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantii.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Abwaane, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo fahanka. Biniaadamka isku faham maayo. Anigu kolley horaa extreme baan nahay, aniga iyo Samsawelimaha faarabaska iyo ragaas maalida daba joogtaa ninkiina maskaxda badan ee caqliga Ilaahay siiyey. Dee waa baasha waxa laga hayo caqliga waa walaalkaa kugu jira caqliga mugta, caqliga kugu jira ma waa kalagula garab taagan yahay. Marka aad sida xikmadda loo wanaagsan aad u dhigteen, absolutely. Haddaa aragtid dib extreme, absolutely hala yaabina, hana canaanina. Sabab waxaa keenaysaa waqtigaa keenaysaa, waxaa keenaysaa wixii lasoo maray keenaysaa, waxaa keenaysaa dagaalka laftarkiisa saameyn leh. Waad in la ogaada mugta. Anigu waxaan qabaa qofka reer SSC ah ee extreme-ka ah 100% in loo dejiyo mooyaan in la canaanto waxay aaminsan inay qalad tahay. Sabab xaaladda iyo waxa lasoo maray iyo waxa meesha yaalla ayaa wuxuu ka weyn yahay waxyaabahan kale. Gaashaana soo dhow. Gaashaan ma maqlaysaa? Okay, waan ka soconayna. Gebi waa sina Yuusuf ku soo noqonay. Gebi soo dhow. Okay, Gebi waddo gacanta iska taaganteen. Yuusuf soo dhow, adiga mataqaanaa chance le.
Haa, war waa mahadsantahay Jaamaca, waa ku salaamay. Ma taqaannaa Radio Qalas maxaa ku dhacay niyo? Radio Qalas programkan wuxuu ahaa Radio Qalas 15-ka laaska.
Ma qaadan karaa mise waan ku siiyaa?
Anaa ku socdo godayo, wax yar u kaadi waa
Ayaa ku soco, ayaa ku soco.
Waa mashquulsaneede, waa shaahbaad casriyada cabaysaan malaynaya. War waa ini salaamay akhyaaray. Nimayahu hadalka haddee nin hurada dhahaa inta iga hormaray buu dhameeyey. Waa abwaanaan u malaynahayaa ninkaas.
Horta hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyadii buu ii reebay, wax kale iima reebin. Marka waxaan leeyahay hambalyo labada gobolba iyo mataqaana maamulka cusub ee SSC. Aniga waxaan qabaa hadalka uu Saciidin yiri wax Ilaahay abuurtay oo aniga inaba ha yaraata ah oo yara xinif aan ka fahmay ma ku jiro. Waa runtii, waa siday tahay. Midnimada adiga hal su-aal un isha ku hay, hal su-aal isha ku hay. Halgankan ma aha halgan si yar ku yimid ama haddaba ku socdo ma aha. Marka keliya isha waxaad ku haysaa maxaa naf iyo maalba loogu huray, wixii loo socday waa xaggee. Taas in laga miro dhaliyo waxay ku xiran tahay saldhigga Laascaana ku xiran tahay. Saldhigga Garowe inta ku xiran waxaan filahayaa hadda horto waa laga helay intii macquulka ahayd. Dhameyshatirka iyo mataqaanaaye iyo ka miro dhalinta dhanka siyaasadda ana kolley hadalka Dinisa way arkay, diyaar bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena diyaar bay leeyihiin oo supportkeeda aad baa maaragta. Ogaadana ma aha halganka ugu weyn oo Laascaano inay maamul yeelato gobolada Khaatumo SSC. Maamulkaas waa qayb ka mid ah, laakiin waxa ugu weyn oo meeshaan halgankan miro dhalkiisu ugu weyn oo kasii weyn waxaa waaye inuusan waddanka kala go'in, waa inaan waddanka la kala jirin waa. Marka ujeedooyinka marka waaweyn isha ha lagu hayo. Runtii waan ku raacsanahay wiilka Xargaga joogo oo maanta qoriga dhufeyska Xargaga kaga jiro Sool iyo Sanaag iyo Cayn, goboladan Khaatumo SSC. Wuxuu ninkaas dhalinyarada ah ugu taliyo 2000 dhashay oo halganka bilaabay oo naftiisa u haray, saaxiibadii ku waayey, ehelkiisa ku waayey, ninkaas wuxuu rabo waxaan ka ahaynoo meeshaas ka soconahay ma jirto. Keliya marka ha lagu dadaalo si midnimada iyo wadajirka loo sii adkayo. Waxyaalaha soundbite-ka ah iyo hadalladan kalena aysan marnabo aysan aan laga ilduufin oo targetka isha lagu hayo. Banooniga isha waa in lagu hayo. Halkaas waa targetku. Targetku waa inuusan waddan kala goyn iyo goboladan inay yeeshaan maamul ayaga u madax banaayeen, ayahoodana ka tashadaan. No more dispute, no more meel la yiraahdo mataqaanaa hay'ad ma tegi karto. Yacni wax badan oo badan oo badan baa goboladaas kaga lumay marxaladdii ay ku jireen. Marxaladaas marka cid ku laabanayso, marxaladaasna waxay ooga bixi karto waa in maamul madax bannaan oo ayaga ay leeyihiin. Oo ogowna, sideedaba ogow, waxa dadka ka yimaado oo dadku ayaga ay soo dhiraandhiriyaan waxay 1000 jeer ka fiican tahay, xataa hadday dalab leedahay, dalab hadday leedahay, waxay dadku ayaga ka yimaado oy ayaga soo dhiraandhiriyaan oo ayaga ka yimaado waxay ka qiimo badan tahay trillions of dollar ama trillions of idea ama expertise kaloo meel kale looga keeno. Waayo kama imaanin grassroot, kama imaanin. Marka anigu waxaanba u malaynahayaabo in maamulkan goboladan Khaatumo SSC ayba noqon doonaanbo maamulka ugu foundationka fiican ooba maaral noqon karo siduu ku yimid marka la fiiriyo. Waan ognahay hadda gobolada koonfurta ka jiro oo dhan, Puntland marka laga reebo, Puntland ayada aas-aaskeeda xoogaa waa asna wax ka unkaday buu ahaa ee gudaha ka unkaday. Waana taas midaan isleeyahay cimri dheerarkaba siisayba, waa wax gudaha ka yimid u ahaa. Laakiin maamuladan kale hadda koonfurta ka yimid dhibka jira waxaa waaye gacan maroojis iyo wax maaragtay. Xataa hadda waxaa jirta maamulo stateyo dhan, gobol dhan baa jiro oo iyadoon la tegin xataa maamul loo sameeyaa jirto, looma teginba xataa, xildhibaankiisana weligii ma tegin, wasiirkiisa weligii ma tegin. Ummaddu marka wax ka yimidba maba ahaba, waa wax iska kor, waa balaayo qalaad oo kor looga keenay. Marka kuma qabaan iimaan, kuma qabaan iimaan, kuma qabaan gobollo badan oo koonfurta ka mid ah oo maamulo ka jiraan. Marka tan marka waa mid ka timid weeye, bulshada ka timid. Marka anigu waa idiin hambalyeynahayaa, halgankaasaa lagu dadaalo, banooniga isha ha lagu hayo.
Waxaan kalena ogowna, haddaad targetka weyn aad ka yara ilduufto, hoos baad intaad fiirfiiriso, maanta markaad Deni fiiriso, haddana kulley kii kale haddana fiirinaysaa, kii kalaa sii fiirinaysaa. Marka mainkii iyo meeshii loo socday baad yaa banoonigii baa kaa lumahaya. Marka sideedana waxyaalahan analysiska faraga badan iyo what if iyo what if iyo analysis iyo rogrogidda iyo oo haddaysan aan la joogin rogrogitaanka iyo what if iyo scenariogaas iyo waxaas, waxay ku fiican tahay madasheeda. Suu hore u sheegay, madasheeday ku fiican tahay. Marka intaas maaragtay isha ku haya, madasheeda markii la gaaro ayaa waxaas la tafagurahayaa. Xilli hadda wax laga raadiyo ama siyaasad, I don't think xataa nin siyaasi ah xataa oo sida hadda Deni oo kale ah oo in uu xataa uu irsaaqad ka raadiyo arrinka hadda socdoo kale, halgankan inuu xoogaa isku yaradayo, in waxyaala aan siyaasad geli karin aan jirto. We talking about the midnimada qaranka Soomaaliyeed baa maanta oo yaa on the table ka saaran. Futureka gobolada Soomaaliya ugu weyn baa mataqaanaa futureka yaa mataqaanaa oo mataqaanaa erjiga saaran. Marka waxaasoo dhan isha ha lagu hayo. Waxaan qabaa spaceku inuu noqdo moo hambalyo, moo mataqaanaa update, moo taariikhda xataa gobolada laga sheekeeyo, wixii lasoo maray laga sheekeeyo, gobolka meeshuu marahayo, moo noocaas uu noqdo. Laakiin yaanan ku dawaqin khudbooyinkan iyo doorashadan iyo waxyaalahan socda. Marka waan ku socday, mahadsantiin, waa salaam, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Jaamaca waa jooga.
Gaashaan iyo waxaan idiga horeysanaya godoy idinka mise gabadhaas gabdhaha weli mar hadal, Sacdiye Maxamed baa siina. Sacdiye Maxamed, soo dhow.
Waaya.
Halgamaayo abo ah qof dhimar yarkaas iga hormaray 5 5 second. Thank you.
Okay, Gaashaan ku soco, kadib Samsamey waxaa siinaysa insha Allah godoy iyo geel jari iyo saas wadataa. Haddii aan saxdaan hadda waa iska soo
Waa mahadsan tahay adiga Samsam Mukhtaar oo idinla joogay, akhyaartii faraha badnayd oo madasha ka soo qayb gashay. Anigu dhegeyste qurux badan baan ahaa, dhegeyste waxa weeye aad ula socday baan ahaa. Muhiimaddii meesha hadalladii waa laga yiri, laakiin waxaan anagu ta'kiidinayaa marnaba khudbadii waan dhegeystay Siciid. Horta wax dalab leh hal hadal baag jiray oo hadalkii ahaa ina waxaad ka mid tihiin Puntland. Marka laakiin waxaa taa ka horreysiiyey, ka horreeyey oo arartiisii ku jirtay inaad idinku aayihiina ka tashataan, inaad waxa weeye walaalkiin iyo cadowgiina iyo saaxiibkiina kala barataan, marnaba aan dib loogu noqon waddooyin horay ee loogu soo gubtay oo hore loo soo arkay. Marka midaan raba inaan ku soo keeno waxa weeye halkaa hadal dee waa run adduunka waxaa dhahan badda hararku waxa malay baa qurmiyey. Hal hadal baa horta hadalkii oo dhan wax yar kaga qurmiyey. Weliba dee dhinac markii loo fiiriyo inuu ku saxsan yahay baa la moodaa, dhinacna inuusan ku saxsanayn. Sida hadalka u dhigay dee halkan SSC maxaa la dhihi jiray, waxay ku dhex jireen laba dhuumood dhexdood bay ku jireen, Puntland iyo waxaa waaye nimanka la yidhaahdo Soomaali diidka ah oo nimankan oo haddii Alla ku idmaayo reer waqooyi. Labadaas bay waxa weeye ku dhex jireen, labadaasuna inay meesha maamul ka soo ogolayn. Laakiin wuxuu maareeyey Deni, wuxuu muujiyey in arrintaasi dhankaas lagu jiray. Wuxuu maareeyey isagoon waxaa weeye maamulkiisii iyo Puntland ay raalli uga yihiin in uu dadkaasi deegaankaasi doorka shariifa inuu ku yeesho, halgankoodu uu shaqeeyo, deegaanadooda ay xoraystaan. Ma jiro nin maanta mansab Soomaaliya ka sheegta ama hayo xil oo doorka Deni uu ku leeyahay deegaanadaas xorayntoodu kula ma jiro. Walaa federaal buusan ka jirin, walaa maamul goboleed kaluusan ka jirin, walaa waxa weeye meel kaluusan ka soo gelin. Waxaa soo raaca waa ninkaa Dhulbaanto Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka ka ah Axmed Karaash, isaguna waa Dhulbahantuu ku gowracan yahay. Marka ninka doorkaas qaatay, Puntland ay ku raacday, shacabkii waxa weye deegaanadaas wada deganaayeen, ama Harti ama Soomaali kala noqdaan, whatever, isu soo dhoweeyey oo waxa weeye saaxiib ka dhigay, oo tillaabooyinka keliya ee anigu ninkaa aan dee ninku qofku khalad iyo saxba wuu yeelan karaa, laakiin tillaabooyin mucayan aan ku taageeray baa jira ninkaasi, oo ay ka mid tahay tillaabooyinkaas iyo tillaabooyinka doorashooyinka deegaanada iyo tillaabooyin ka mid ah. Marka tillaabooyinka ninkaasi in lagu ammaano mudan yahay. Amaa hadalkan yarkaa, hadalkaani markii dee way jecel yihiin inay ka waa jeclaan lahaa haddaan Puntland madax ka ahay. Haddeertaana haddii ay Puntland ka mid noqdaan oo magacaa qaataan, maamulkana wax ka dhistaan, dee iyaga u taalaayo. Maamulka waxa weye waxa loo sameeyey maanta iyo kii dagaa, maxaa la dhihi jiray, ka horreeyeyba iyo odayaashu waxay u taagan yihiinba inay iyagu ismaamulaan. Markaa lagu dhaho adigu ismaamul, adiga ninkii ku maamuli lahaa kaa imaado, guddoomiyaha gobolkaadi iyo maayarkaagii iyo maxaa la dhihi jiray matalaadaadii adigu yeelo, meeshaana ka mid noqo. Hadday ku qancaan ayaga u taalla, hadday ku qanci waayaan xataa 100% meesha aadi doonaan yaa og, ma la oga inay isku darsan doonaan Puntland, inay iyagu gaar u istaagi doonaan. Laakiin waxay og yihiin dhibaatooyinkii ka soo maray, dhibaatooyinkii hore uga soo maray bay og yihiin dhallinyaradan iyo shacabkaano. Waxa weeye xanuun dhul horaan laqanyo kicisa, way xanuun hore ka dareemi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo bilowga SSC oo waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada baan leenahay, hambalyo oo maxaa waye arrintaas oo
Gaashaan muu ka go'ay mise xaggayga? Asalaamu calaykum. Ani ma maqlayo Gaashaan.
Si hadalkii uu yidhi Cartan Boos waxay ku xoroobaysaa SSC dhiig, asagiina uu ka mid yahay dhiigga ay ku xoroobayso. Marka aniguna waxaan leeyahay hambalyo, ha xorowdo, ha hormarto, Soomaaliyan ha hagaagto. Innagoon weligana u ololaynin maamul goboleed iyo Soomaaliya inay maaragtay qol sii kala xirxirato ayaynu waxa weeye xal moodnay arrintaasi oonu u ololeynay dad badanoo waxa weeye aan ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin mudane iyo marwooyin, aad baan idin salaamaya. Akhyaar badan oo madasha joogtay, horeyna u joogtay, haddana qaarkiin joogana aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaynaa Gaashaan. Goday soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Ani kolley kuma badnaanayo, 2 daqiiqaan ku dhiibanaya fikirkayga. Waxaan usoo galay bal inaan waana dhegeysanayay inaan u hambaliyeeyo maamulka Khaatumo. Aad baan ugu faraxsanahay. Keliya waxay qanciyey erey bixinta markay sharciyadda samaysanayeen ay isticmaaleen, aad baan uga helay. Waxyaaba waxaa jirta dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed qancinayaa jira inay samaysteen sharciyad maamul gizaawi ah, oo sorry, gizaawi waxaan ka wadaa kumaalgaara oo hoostaga dowladda federaalka oo dhexe.
Goday 1 minute sug. Gaashaan mute gaar. Shanqar badan ku soo. Gaashaan mute gaar. Insha Allah.
Iska admayga.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Sida ay u samaysteen sharciyadda iyo sida ay erebixinta isticmaaleen waa sidii saxda ahaa ee waddan federaal ah uu ku dhisnaan lahaa. Somaliland, Puntland, Galmudug, bla bla, kulli markii laisku daro waxaa keliya ee ugu saxsan ee system dowladeed oo la soo dhisi karo oo dowlad dhexa hoostaga oo heer federaal ah. Erey bixinta isticmaaleen si fiican bay i qancisay personally, waana sida sharciga ah. Ani waxaan ku dhashay Qabridahar, laakiin waxaan kasoo jeedaa Feerfeer, Ethiopia wax ku bartay.
Wadani baan ahay, Soomaali baan ahay. Aad bay qancisay erebixinta sida ay u isticmaaleen dadkaasi. Waan bogaadinayaa, waan u mahadcelinayaa, waxaana rajaynayaa kuwan Somaliland ay isdagaalayaan ay ka gardaran na inay iska soo dhammaan doonto, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Inkastay laba qabiil oo Soomaaliya, dad wada Soomaaliya yihiin. Xaggan Muuse Biixi waa ninka keliya ah ee anigu sidaan aaminsanahay Soomaalida qabqablayaasha ah ee dowladda Soomaaliya ay ka dhismi la'dahay markii la isku dardaro ninka 100-ka nin ninka ku jira waaye. Waxaan rajeynayaa inay iska dhammaan doonto, insha Allahu. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Laascaanood ay u noqon doonto iyo dadka Soomaalida ah ee maanta dhalinyarada ah hormuud wadaniyaneed sidii nimankii la dhihi jiray SYL. Marka idinku dheeraan maayo, aniga waxaan hambalyaynayaa dadkaasi. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Galjiro, soo dhawow.
Samsam iyo Halgamaayo, kulli waan salaamayaa. Inkastoo hadayto mar aan ka dhacdhacayay, wax badan baad dhegeysanay, hadalkii oo dhan waa lasoo dhameeyey. Anigu marka personal sidaan u qaatay, dee qofku markuu meel mas-uul ka yahay sibuu u hadlaa, qof dadka caadigana sibuu u hadlaan. Inkastoo sidii ugu fiicneed aanu u dhigin sidaan u arko, yani waxaan anigu u qaatay waxaan jeclaan lahay, waxaan jeclaan lahaa koley dad buu afkooda ku hadlaya, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in aan la kala goyn oo la kala tegin, isagoo hadallo badan ka hormariyay sida ugu fog oo loo fasiran kara. Aniga saasay la tahay, ujeedada doona isagoo ha kala ahaado, laakiin taas xitaa laftigeedu wax practicala maahan. Oo hadayta qof baa wuxuu sheegaya jamaahiirta Mustafa, Suldaan Mustafa, last namekiisa ii sheeg, Samsam.
Awseed, Awseed.
Awseed, haa, awgaasaan soo qaban waaye. Awseed, haa, baa ka hadlayay. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxyaalihii sheeg sheegay, khilaafyadii buu ka hadlayay. Video clip aan maanta mar hore arkay, wuxuu yidhi dad baa khilaafyadii waxaas la sheegay. Wuxuu yidhi waa khilaafiya waa jireen, waana jiri doonaan, fikradan waa ku kala gedisaneen, bini aadamkana waaba saasba wax yani dadku aadanna waxay filayeen in intii dad kasta wax dabeecadaan bini aadamka uga aqoon bay hadda dadku ay dadka ka fishaan, dad intay isu yimaadaan ama koox ama dad mas-uuliyiina ama hogaamiyaal, wax kasta inay 100% isku raacaan. Haddii isku raacaan meeshaas waxba kama jiraanba. Marka wuxuu yidhi laakiin anagu, wuxuu yidhi, waxa aan u adeegayno amarkoodan ku soconay jamaahiirtii dhagax tuurka bilowday. Video clip oo maalmihii ugu horreeyeyna waa daawaday oo isu yimaadeen, odayaashu isu yimaadeen, oo nin aad u yar uu saas oo kale ku yidhi, wuxuu yidhi yani hadal ah jawaab lama oran karo, laakiin wuxuu yidhi haddaad waxaan anagu doonanaa ka leexataan idinkama yeelayno. Marka dadkii garaadadii iyo isimadii dhaqanka ugu sarreeyay haddii saas leeyahay, qof kale maxaa moodaa? Marka markaan leeyahay practical maaha, waxaan ka wadaa meeshaan ilaa mustaqbalka koley inta la cabiri karo adigu mustaqbalka dhow, dhulkan front buu ahaanayaa, ama mid yani mar iska socota ha noqoto ama mid marba soo kacda ha noqoto, mar kasta kolley meeshaan waxay noqonaysaa meel front ah. Meesha frontigana Puntland oo mataqaanaa xaaladeedu yani dowladaheeda xitaa dhib ku tahay inay fronti difaacaan caadiga ah. Marka xitaa haddii ay sidaas ay dhici lahayd, Puntland ma difaaci karto frontigaas. Marka waa wax aan practical ahayn xitaa hadduu asagu jeclaan lahaa. Marka aniga wax macnaa male, dad baa waa wadwaday, laakiin dad badan baa ka hadlay, siyaabo badan baa loo dhigay, dadka badankiisu waa wada asiibeen. Midda keliya oo anigu koley aan raalli ka ahayn waxa weeye xoogaa aan khasab maaha inaan sheego, laakiin haddana mar kasta maskaxdayda ka bixi weyday, Axmed Karaash iyo Faratoon waa laba horgal. Yani taas waxaan umalaynayaa waa laga fiican yahay.
La dhaliili karaa, laakiin qofka xitaa qofka ku mataalisid baa la fiiriyaa. Yani qof xaaladdan kale marka lagu jiraan waxyaalahaas oo kale aniga in loo baahan yahay ba umalaynayo. Waxba ma dhimayso, laakiin waysan xoogaa ways waxba ma bedelaysaan ka wadaa, oo haddeer haddii umalaynayo in isaga mowqifkiisa iyo meesha ku taagan yahay qadiyadan ay waxba iska bedelayaan. Haddeer haddii intii 1000 qof u tagtaa ku tiraahdo, laakiin xoogaa mataqaanaa waa extreme. Haddii marmar oo xadka laga baxo waxay noqonaysaa, mogtahay, wixiina haddii la cadeeyo berrito qof markuu yidhahdo, qof kale yidhaahdo, lagu soo celceliyo, dadka caadi bay noqonaysaa. Soomaalida hadda xaaladooda waa saas. Berrito arkaysaa qof kale iskaga soo celinaya waxaasoo kale, hebel iyo hebel waa isdhinac dhigayo, waa isku mid. Aad aad baa mahadsantihiin.
Geeljiro, gacal, waa mahadsantahay. Kelmadaas sababta loo yiri aan kuu sheego, inkastoo aniga odhan, laakiin de walaalkii yidhi sababtaan kuu sababeynaya insha Allah. Sababtu waxa weeyaan, absolute ma jecla weli inaan ka hadlo, in emotional aan noqdo mataqaana ma jecleen. De kolley waxaa laga yaabaa xaqiiqda qofku waxaa fiicnaan lahayd inuu Laascaanood yimaado xaqiiqadii. Wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa saas waxbaan ka soo baxay. Been inaan ugu dhaartana waxba maxaa ii tari mayso. Waxaa maanta jira oo Laascaanood jooga, Geeljirow, wiil dhammaan ehelkiisii waayo, ehelkiisii keligii ka soo hadhay. Haddaba hal waa wiil dhammaan ehelkiisii gurigii la noolaa yani madfac gabsaday oo maxaa yeelay kasoo isagii keligii ka soo hadhay. Waxaa Garowga lagu haya, dadka Garowga jooga waxaan filaya way joogeen. Waxaa Garowga lagu haya weliba mataqaana qaybta dumarka lagu haya aabe xaaskiisii iyo carruurtiisii ku waayey. Marka yani waxaa meesha ka dhacay waxa sabab u ahaa haddaan kuu sheegaya Geeljiro, Puntland baa sabab u ahay. Maxaa saa maxaan u leeyahay? Sidaan waxaan u leeyahay, haddii aan dadka deegaankaasi aanay maamulkaas aanay ka mid ahaan lahayn oo ayagu mataqaana isku tashan lahayn, caqligoodu mataqaana shaqayn lahaa, oo Ilaahay bay kii gaajada hagu baktiyaan, nidaamkooda iyo maamulkooda ay ilaashan lahayeen, dhibaatadaas uma soo gaareen. Puntland baa eedkii loo tegey, waxaa la siiyey mataqaana mandate gobolada. Waxaa aniga waajib igumaha keligeena maanta Laascaanood iyo deegaanka difaaco Beeltow, waxaa waajib ku ahayd Puntland baa waajib ku ahayd. Halkaa maanta in lasoo gaadho xitaa waajib iguma ahayd, waxaa waajib ku ahayd Puntland ku ahayd. Laakiin Puntland maxay samaysay? Gobolladeeda sheegataa, waxna kuma tarto, mana xoreyso. Madaxweyne kastoo yimaadaani wuxuu idhahdaa, maxaa hayday ii sheeg, waxaan xoreynayaa Laascaanood. Laascaanood faataxa kuma baxay, faataxada kusoo dhacdaa. Dee waxaa lagu jirayaa yani sanad kasta in ololo lagu galo laguma jiri karayo xaqiiqdii. Yani baasha runta lasku sheegaya maxaa yani sometimes it is clear yani fiican. Midda labaad, reer SSC, anaa xaqiiqda kuu sheegay, reer SSC ismay lahayn hil walaal waad helaysaan xaqiiqdii. Markuu dagaalku wuxuu bilaawday bishii marka laga yimaado 26kii qof iyo 70kii kale ee dhaawaca iyo dhimashada ahaa, laakiin 6dii bishii labaad 2023-ka hadda haddaan waan hayaa dhammaan xabaarwadeereeradii January, February ilaa March laga gaarayay, waxaa keliya ee dagaalatay dhimanaya reesi oo ka yahay, reesi ayaa afka ku dhufay Dhulbahantu ka yahay xaqiiqdii, oo maxaa ahayday yani dhiig baxay. Iyagu waxay u dagaaltamayeen xabad iyaanay idiga soo haranne, maxaa ahayday nimanka cadowga magaaladiina ka saarta oo difaacda. Waayaa matigii dambe farash khayr qaba diray nimanka Warsangelida uu soo wariyay, barakeeye meesha maxaa ahayday yani yimid. Markii dambena mataqaanaa qabiil baa maxaa ahayday loo yimid hilkii, mataqaanaa saasuu ku yimid Geeljoog. Laakiin halka dadkan gaarsiisnaayeen may lahaynba yani cid baa idiin soo horinaysa. Hadda imika waa maxaa yeelay waxaa siri waa naftiba la jeclaaday markii la arkay dee heli walaalba waxoogaa las dhigtay waxoogaa dhimashada hala yareeye. Wallaahi bilaahi tallaahi sooma dhaaran. Inta hadda maanta dhimatay reer SSC waxa u qoondaysan in ka badan inay dhintaan. Weliba isma lihin intii loogu talagalay waa dhimatay still, weliba waaba galad ah intaas inay dhimataan aaminsanahay.
Intaa in ka badan 100,000, 200,000, 300,000 inay ku dhintaan Laascaanood, wallaahi reer SSC diyaar buu yihiin. Laakiin waa in la ogaadaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhimasho ah, 900,000 barakacay, carruurtaa yaryaroo la waayey, aabbaha maxaa waashay, hooyo waxaa jirta waalatay, waxaasoo dhan maxaa loo sameynayey? Waxaasoo dhan looma sameeyo in Puntland lagu noqdo. Horta mataqaana taa la ogaada. Waxaa looma sameynay in Puntland inta Puntland lagu noqon lahaa, walaahi Xamar ay maamushaa maxay dhaamaysa xaqiiqdii. Inta Puntland maamul lahayd, Muqdisho oo laga maamula ayaa 100% ka jeclahay. Sababta baan ku sheegay girjada maha yani xumaan iyo wax, sababta baan ku sheegay. Maanta haddii Puntland lagu noqdo, mid wecel ah oo garac ah oo dhulbahanta ah oo dadkiisa dalkiisa ka naxay ayaa hurmufud yidhaahdo xag qoladii kale u tegaya, warina waa soo hogaaminaya, kala jiidashaa meesha imanaysa. Marka intaana kala jiisa iman, waxaa la xalaal iyo mataqaana isha xalaal iyo meydkii waa loo kala tagaaye, reer SSC meydka waxaa loo kala tago si sax waa inay nagu dhex jirtaa. De waa dadka de ehel baan nahay, inay nagu dhex jirtaan, naga warhaysaan, taabisaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad nala dhistaan. Taa sax inaga baryamayno, waajib bay idigu tahay. Haddaad isleeyihiin waa laydiga barya, wallaahi waa laydiga baryay. Hataa waxaan laydiga baryay Boosaaso, maxaa yidhi, dekedeeda cashuurta kasoo baxda SSC qeyb inay hesho, wallaahi taa laydiga baryay. Dadka ugu badan ee Boosaaso mataqaanayay ganacsada wax kala soo dega reer SSC weeyaan. Marka baalka baasha wayna wada leedahay, maxaa yeelay wax fara badan baa mataqaanayay isugu keen badan, waynu tashanaynaa, meelbaa isla dhigaynaa, laakiin aqal inta dhiigu qabana weli dhiig baa qoyane, inta dhiigu mataqaanayay qoyan yahay waxbaa laysku biirayaa iyo bal inaga ilaaliya. Maxaa yeelay waxbaa maxaa yeelay dadka cadowga inaga faa'iidaysanaya xaqiiqdii. Intaasna waa ya waxbaa hadda emotional noqday
Marka ini anigu waxaan la yaabanahay, ma topic-gaydaan fahmin ood hadda arrinta ka hadlaysiin? Ma Deni baydaan fahmin wuxuu ku hadlay?
Ma maqlaan, ma qof hadlaya?
Aniga ma lay maqlay miya?
Jagnaha waa hadlay, waa laga maqlaya.
Haa, waxa anigu waxaan garan lahay inaydaan fahmin Deni wuxuu ku hadlay iyo inaad kasbo idinku polemic u samaynaysiin. Laba arrimood baa meesha taalla, idinku kala doorta. Laba arrimood keliya weeyaan. Puntland maanta inay tiraa reer Khaatumo waan aqoonsaday hadda ayuu yidhaha Deni, maxaa ka dhalanaya marka xagga Puntland? Maxaa ka dhalanaya Puntland? Kow, waxay gelaysaa dastuur ahaan buuq bay gelaysaa. Xildhibaanadii reer Khaatumo isku qabqabsigii baa bilaabmaya, lagana yaabaa Puntlandba inay burburto iyadoo Khaatumo la dhisinba.
Wani marka kaalay jagnadan kula kaftamay, Puntland waxaa kaa muuqata yani Puntland yani ilaalitaankeeda, laakiin SSC iyo reer horta su dambe su'aal ku weydiinaya adiga iyo shaksiyan waxaa kaa muuqata ilaalitaanka yani Puntland, laakiin SSC waxaa kaa muuqata inaan dalka lahayn.
Maada ifahminaya, sug. Adiga
Maxaad dastuur? Waxaad ka hadlaysaa dastuur baad ka hadlaysaa, ummad dhan baad dhiigoogu daadanaya. Markaad dhiigaa daadanaya kuma arkaya ama dastuur baad ka hadlaysaa, dastuur kale kres dastuur, no, what the fuck, dastuur maxaa faa'iida? Dad dhan baa dhiigoogu daadanaya, dhiiga kuma muuqda miya?
Wararda bal dhegeysto horta aan kuu warramee. Khaatumo in la dhisaa la rabaa. Dhismaha Khaatumo aan dhisaysid, dhinaca kale waxaa yaalla dhib baa yaalla oo ah Puntland ku burburi karayso. Marka Khaatumana inagoon haynin, Puntlandna ay burburto, waa buuq wey, laba dhibaato weeyaan. Hadduu hadda Deni ku dhawaaqo uu dhaho reer Khaatumana doorashada ma soo gelayaan, waana aqoonsaday, wuuba aqoonsaday, warqad official wuu ku aqoonsadayba, Puntland baa isqabqabsanaysa, doorashada isqabsanayaan, dhib baa ka dhex dhacaya, Puntland meeshay ka baxaysaa. Hadday Puntland meesha ka baxdana weli Khaatumo mayna dhismin. Hadday Khaatumo marka sidee marka uu rabaa isagu qorshaha ay Puntland degta uu yahay in Puntland sideeda ahaato, xildhibaanada reer Khaatumo sideeda joogaan, madaxweynaha soo socda uu markaa dastuurka Puntland bedelo, reer Khaatumo xildhibaanadooda meesha ka baxaan, doorashada maahna doorashada kusii xigta weeyaan bay reer Khaatumo meesha ka baxayaan, alaabtii tartartiib loo kala gurto.
Haddase maamul loo dhiso. Marka maamulkii wuu socdaa, rabitaanka dadkan ixtiraamaynaa buu yiri. Maamulka Khaatumo wuu socdaa, wixii taakulaynana ee Puntland runta runtaan sheegaynaa. Ciidanka Warsangeli ee soo galay nin kasta weydii, Warsangeli ma ahayn keliya, wuxuu ahaa ciidankii Puntland buu ahaa ee Qarna lagu tababaray 2000 ahaa. Ciidanka Gaalkacyo ka yimaadeen ciidanka Puntland bay ahayn, runtaa fiicane oo Deni uu tababaray bay ahaayeen. Ciidanka Buuhoodle ka yimaadeen ciidankii Puntland bay ahaayeen. Intaba Deni wuu ka qayb qaatay. Midda kaleeto, mushaharkooda iyo raashinkooda iyo wuxuu Jimcaale keliya laga gooyey raashinkii iyo bahalkii lacagtii laga gooyey. Iyadoo sidaa tahay wuxuu shacabkaan ixtiraamayaa, wax alla waxay doortaan. Ismadiya way isla socdaan, isagu doorashada wuu ka warqabaa dhacaysa, laakiin haddana officially uma dhihi karayo reer Khaatumo wixii ha naga baxeen, ma dhihi karayo. Maxaa Puntland waa ku burburaysa. Haddii marka halgamo aad rabtid adigu Puntland inay burburto oo wax diblomaasiyada xaggaaga aynay ka jirin, dee adig gooni weeyaan. Laakiin anagu waxaan rabnaa waxaagina inaa heshid, tartiibna u kala guranno, derina soo rabo weeyaan. Marka buuqan hadda aad wadiin anigu maba garanayaba. Wuuna yiri, wuxuu yiri hadhow markay wax samaystaan midoobay.
Buuqma laakiin waxaan nabar ah waxaan jecla
Waa midoobaynaa, fiiri, waa midoobaynaa maba insha Allah. Fiiri, innaga oo laba maamulaa midoobaynaa, macnihii waa midoobaynaa, waan kala go'nay weeyaan.
Mayar, laakiin waa midoobeynaa idaasaan dadka nabar ku ah waa midoobeynaa baa ka saaran.
Hadda waa midoobay. Fiiri, Fiiri, waa mid bay hadda inuu dhahaba ma ahaba waa midoobaynaa. Macnaheedu waa maxay? Marka hore maamul markay samaystaan waa wada hadlaynaa, haddayna soo yeelaana iyaga weeyaan. Fiiri, waxaa dhici karaysa aan kuu sheega uu ka fikirayaa, maxaa dhici karaya oo meesha taalla? Dowladda federaalku hal sano hadda Xasan Sheekh baa tiri waan aaminayaa. Puntland iyo reer Khaatumo maalin dhowta maxay isku hayeen? Buuqa ka dhadhacay muxuu ahaa? Xildhibaanaa yimaadeen, xildhibaanadu waxay dhaheen doorta baarlamaan, laakiin guddoomiyaha waxaa soo magacaabaya governor madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasaa la isku qabsaday. Haddii governor marka Xamar laga soo diro, maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya governorka dowladda Soomaaliya pressure ku saarto inuu Somaliland la midoobo oo saxiixu ka qaato, ila iyagaa magacaabeene. Puntland maxay taagneyd? Governor Xamar laga soo magacaabayo mar ha qaadanina, ha yeelina, doorta idinku nin idiin shaqeeya oo danihiina idiin ilaaliya doorta. Tii bay go'aan ku gaareen inaan Xamar sida ilaan maogta dowladdan hoos imanaynaa. Markaa tiraahid waa inuu Xamar laga soo magacaabo governor, governorka Xamar laga soo magacaabo Xasan Sheekh baa dhahaya ama waa ku bedelayaa ama Somaliland ii saxeex. Taa in lagu dhacaa laga baqayay. Marka Dani afkiisa hadda ma dhihi karayo, dadku ku dejinayaa waa insha Allah way nagu soo biiri doonaan, waan isku soo biiri doonaa. Macnaheed marka hore waa kala go'nay weeyaan. Maamul bay leeyihiin, maamulkooduna nagu soo biiro. Markaan ku dhacda Galmudug baan dhihi karaa way nagu soo biiri doonaan insha Allah Galmudug. Marka maamul weeyaan. Hadduu aaminsan yahay inay Puntland yihiin, maba isticmaalaan ereyga biiridba. Reer Khaatumo waa naga mid bay dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaan luqadda ayaa la rabaa. Way nagu soo biirayaan haddaan kuleeyahay, waxay gooni bay naga yihiin weeyaan.
Waa runta, adeer gacali, aad baa u baxsan tahay, laakiin emotionalkan hala yaabin xaqiiqdii.
May marka waa baan u arkaa waqtigeedana ma joogo, duruuftoodana ma joogo, waa polemic la abuurayo.
Waa runta. Laakiin adeerow, laakiin waxaana soo martay, adeerow, waxaana soo martay Falastiiniyiin baa tiidiin.
Maya.
Waa laydin haystaa.
Arrintaa Puntland.
Horta yar dhegeysa adeer macaan, horta yar dhegeysa, isfahano. Adigu meesha ka fekeraysid waa gooni, laakiin waxaan dib kuugu celinaya wixii lasoo maraan dib kuugu celinaya. Waxaan la soo martay Falastiiniyiin baa tiidiin.
Anna qayb baan ka ahay, anna qayb baan ka ahay.
Horta dhegeysa, adeer, adiguna qeybaad ka hayday.
Aan ku warramay.
Adna qeybaad ka hayday.
Maya, Puntlandna qayb bay ka ahay, adna qayb baad ka ahay. Runtaa fiican mogta nin kastaa.
Marka ma wixii waxaan ku noqonay wixina soo maray ku noqonay.
Naga dhaafo, qayb baa laga wada ahaa, waan ognahay wixii dhacay waa
Warsaa hadalkaa gaf baan u arkaa aad leedahay qayb baan annaguna ka ahayn. Xaggeed kaga haydeen? Ma inta idinka dhimatay iyo inta Reer Puntland ku dhimatay
Ma aha dhimashadan, ma aha waxaa sheegi dembiga lagu dhimanayo inay Somaliland soo gasho, inay laga kicin waayo, waxaas qayb weyn baan kulahay, Puntland kulahay, ma kuu diidan.
Master ugu korta 150 galas qalas joogta joogta aniga meesha aniga kaa
Marka fiiri, hadda yaa ku ahaa, yaa ku ahaa ma aha muhiimka, weli guushii maynaan gaarin. Ayi wax buuq keeni kara sida hadda oo kale aad wadiinna ma fiicno. Wixiini maamulkiini waa dhisateen, dhismaa ku socda. Maamulka Puntland waa ka idiin raadinaya aqoonsi. Waxaad arki doonteen markuu dhammaado.
Horta jimcada anagu halkan aan ka hadlaynay, waxaa jira dhalinyaro 7da bilood aan mataqaanayay meel lagu kicino buurta fadhiya oo aan mataqaana calankaas farasku ku sawiran yihiin.
Haddaba marka sida ugu fiicana kuwa ku taageeraysiin may sida ugu fiicana kuwa lagu taageerayo ma aha buuq in la abuuro ma aha.
Horta horta dhegeysata jagraa dhegeysta.
Buuqaan jirin oo Oo Deni hadda Firi, buuqaan jirin iyo polemic iyo in lagu abuuro ma ahan.
Jagraa.
Anigu waxaan hadda kuu hubaa, waad ogaan doontaa markii guddoomiyaha la doorto iyo madaxdeena maamulkiina aad dhisatiin, Puntland casuumad gaaray u samaynaysaa. Bal u fiirsa erageyga hadda iga qabo, si ay uga iibiso maamul goboleedyada kale, si ay uga iibiso maamul goboleedyada kale. Marka annaga laakiin duruuf gaara ayaa jirta Puntland hadda oo ah inuuna Deni hadda doorashadan socota darteed dhihi karin reer Khaatumo xildhibaanadoodana celinayna. Haddii intaa dhaho
Waa taasoo garaadada ka hadlaya, taasoo garaajada Garaa Ismaaciil markii mataqaanay Qardho loogu tagay Sayid Cabdullaahi Deni oo mataqaanay ismada la soo hadleen, uu ka soo aqbalay. Ismaduna waxay yidhaahdeen doorashada golaha deegaanka ha la galo, marka doorashada madaxweynaha noqotana taladeedii anakaa la wareegay xitaa xildhibaanada
Waan ogahay ujeedada loo leeyahay waxa weeye, firi, Deni waa isog.
Dooda waa isdhegeysan billah calayka, yani eeda in eeda la saaranaha moogtay baasha eeda ma waa la qaataa moogtay. Ismadooda intay igu yimaadeen oo Cabdisiga Cabdullaahi Deni Qardho uu tagay, ilaah ragaas waa qaaliga waa maqraataan fale ee geltiriyo golihii deegaanka waxaa la isku raacay in mataqaanaa la qabto. Kadib ismada dhaqanka SSC doorashada mataqaanayay 8 February wixii laga yeelayo iyagu ay go'aamiyaan oo tala maxaa yahay harti la isugu yimaado. Hadhow kale gurashada waxaa saameyn dambayso. Marka hore Puntland ha la badbaadiyo, taa waa la isku raacsan Puntland marka hore in la badbaadiyo. Anaga waa aaminsan marka hore Puntland in la badbaadiyo, laakiin maxaad samayseen? Waxaa samayseen mataqaanaa taladii ismada lama qaadan. Weliba maxaa yidhahdaa halkan kasoo carro ridi magaaladii Garowe, maxaa yidhahdaa xabad ka riday. Waxaa la diiday saddex degmaa la diiday, Qardho, maxaa Garowe iyo saddex degmada hadda degmayaal baa la diiday. Maxaa hadda marka macnaha fitan wada iyo jabnada mise adiga fitan wada?
Fiiri, hadda haba kuu sheegi, hadda Geeljire baan u malanayaabaa hayo sawirkii ninka ina Farool iyo Aranjan baad ka hadlay. Aranjan iyo ina Farool waa Somaliland. Anaa horta kuu sheegay, Geeljir ma aqaano hayo in kale sawirka ina Faroole, ninka aqoonsiga u raadiya Somaliland oo Maraykana, Geeljir baa yaqaana. Geeljir magaciisu maxaa ninka? Geeljir muxuu ahaa?
Kee sheegaysaa?
Nin indha yarahoo aqoonsiga Somaliland u raadiya.
Kan maanta Hargeysa joogaya?
Indha yar weeyaan, Maraykana.
Ma garan.
Oo gabar Isaaqa qaba. Sawirka Geeljir buu ku jiraa.
Kan sahan lahaa.
Geeljir buu ku jiraa meeshiisa haddaad geshid. Peter San waa kan la sawir.
Sam, ha Sam.
Geeljir profilekiisa fur, waad arkaysaa ina Farolaa la sawiran. Marka weerarka waxa soo qaaday Deni wuu yeelay doorashada inuu qabsaduu rabay. Niman Somaliland la shaqeeyaanoo horgalayaala soo weerareen, xabad bay ku fureen, waxoo dhan bay ka Deni. Marka ma aha haddana hadduu dhihi lahaa reer Khaatumo naga baxa, Deni kuwaasaa ku dhegayaan oo dhahayaan dhulkii buu kala goynayaa oo uga faa'iidaysanayaan oo buuq baa la gelayaa, dastuuriya ayaa la gelayaa. Marka waa inuu dadku qanciyaa oo nagu soo biiri doonaan. Adigii marka inta adigu qofkii oon siyaasadii fahmin Somaliland messageka ay wato, Puntland way sheegatay, ma rabto bahalkii in dadku ay raacaan.
Oo ay halkaa ka durbaantumaan. Arrintu sidaa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waa qorsho ayaa socda. Puntland raalli bay ka tahay waxooda dhistaan. Warqad official ay soo saartay oo ay leedahay rabitaanka dadka ayaa kula shaqaynayna. Macnaheedu waa maxay?